Waxaan ku uri fasahaadka qarriban, waxaan ku uri aynaan wax allaale wax lagu qaato aan lahayn. Ila dadka wuxun baa lagu qaataa, ila dadka wuxun baa lagu xeeriya, ila mas-uuliyiinta meel joogta waxaa la yidhahdaa waxaana way ku liitaan, waxaana way ku fiican yihiin. Nooc allaale noocay ku allaale dee inay aamusaan oo muwaafaqad la aamusaan baa loogu qaatay oo sida dhagoolayaasha u socdaan iyagoo hadlaya maynaan maqlo. Hadday hadlaanna waa lagu kala guuraya. Waxaad soo ayaa kaa aamusiye mu aamuskii baa lagu qaatay. May maqlaysaa nin maadaraya? Waxaan idiin ogahay aan anigu maanta Soo ha waxaan soo ogaaday anigu maantaan arkay oo lay sheegay oo xogogaal laygu sheegay, kii gabyi jiray, kii iska majaajilayn jiray, kii dariiqa iska marayay, kii su'aala isweydiiyey, inta dad jeelka ka buuxa inaan ogeynay tiraba male.
Si wacan.
Dadkaba nus baa bannaanka jooga, nusna waa xaraysan yihin.
Tar TV aw Tar TV caynaba laga soo qabta Tar TV kiiraaye Tar TV maaragtay odhan jiray tumaal qoortiisu caddaatay Vladimir Putin.
Ha, inankii wariyaha ahaa, ha.
Ha, ciidima harsana.
Arrintan bariiska la boobay waxaa la yidhi ninka haya islaanta madaxweynaha ayuu wakiil uga ahaa, iyadaa soo dirsatay. Ninkuna waa Muuse Cabdallah la yidhi, anigoo sida Burco laiga sheegay. Isagiina waa la qariyey. Waxaa la yidhi wuu dhuuntay. Say ku noqon kartaa wuu dhuuntay? Iyagaaba soo dirsada, waaba faamiligoodii.
Aanan lahayn markii imiga 7 bilood waxay ahayd mooyiye dhakhtarka dhimirka ee Hargeysa gabadh walaashiya maamusho, dadkii baa loo kariyey jiraqaayimaan ayaa ma maqlayn iyo qorotooyin baa loogu kariyey dadkii waa laamaanad maqlayn qaar ayaa ma sheegayay. Meeshii dhaqaaqasaba way qabsadeen, de haba qabsadaan hadday ku shaqaynayaan dhib ma ahaatee. Nin walba wuxuu leeyahay maxaa aniga soo baxaya, sidii reer koonfurkii oo kale bay noqdeen, isbaadhaa meel walba taal.
Iyo arrinta sida ku dhacday.
Falanqeeyo Iiraan ma laga adkaaday? Soo dhawo walaal, soo dhawo.
Maxaa tiri? Iiraan ma laga adkaadaya?
Haa walaal.
May, lagama adkaana Iiraan. Sacuudigii bay heshiis galeen oo Sacuudigaa la wada hadashiiyey. Sacuudigii weerarkii bay ka daysay, laakiin kuwii kale bay weli weerartamasaa. Israa'iil ba iyaduna dambasbaaska ka dhigtay. Iyadana waa la baabiiyey. Haddii
Aakhiro horta waxaan idin weydiiyey, mataqaan Eerantani horta way dayacan tahayba, aad bay u dayacan tahay.
Haa walaal.
Madaxdeediibaa kurka laga guray. Inankii maalintii dhaweyta la doortay ee uu dhalay Khubeyni, inankii waa la dilay.
Ma la dilay kiina?
Haa, shalaa la dilay. Waxaa kaloo la dilay ninkii dhammaa ee furaha hayay nukliyeerka ee ku brogaraamsanaa baa la dilay.
Wallahi
Ninkii kale la odhan jiray Ismaaciil Haniya, isagu wuxuu ka degay baa la yidhi Israa'iil ayuu isagu ka degay. Twitterkan xalayta arkay.
Haniya muuna hayn kii Falastiiniga waa hore la dilay muuna hayn?
May, Haniya waa kii lalahaa waxa weeyaan waa basaas oo iyagu u dhex basaasayey.
Ismaaciil waxa weeyaan waxaa sheegaysaa maxay Qaani, maxay Ismaaciil Qaani.
Ah, Hani ah.
Waa la qabtay kaa, waa ninkii maqlayo, waaba la daldalaan moodayay.
Maye, wuxuu ka degay Israa'iil buu ka degay, safe waaba la soo saarayba isagoo ka degay Israa'iil ka degay, safe buu ku degay. Waxaanu ahaa basaas buu kolley ahaa. Iyaga dhexdoodii baa iska basaasaya 80 nin oo odaygaas, odaygii dhintay ee magaciisi muxuu ahaa, kii dhintay dee Khubeyni uu qortay Oo uu dee maaragtay isku xisbu ahaayeen, isku kacaan dee xabad xabad baa loo midhmidhaysanaya.
Khomeini.
Ya, war salaamu calaykum.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Ha, war afur wanaagsan. De waa afurkiiye, waxaan islaa hoos ka dhegaysay.
Afur wanaagsan.
Caab dadka waa soo dallacaya isagu.
Soo dhawaada.
War caabow, raashinkii maxaa u xadeen? Raashinkii maaragtay, muxuu ahaa wixii qaranka?
Qoladii caydha ahayd ee xukuumadda xaday.
Ma markaa ma go'da yar iyo go'da weyn buu geeyey? Yaa Ilaahay garanaa.
Haa, bal adigu garan ka waran, ilaa caydh bayna qabsatay inaadee.
Wallahi halkaa habaar baa inagaga dhacay halkaa.
Caabiyawina raashin Caabiyawina raashin la qaybiyey, ma ogtahay, oo xitaa deegaanadii loo qaybiyey lasoo dhigay.
Dee isku filanay, waxbaa idin soo gaaray miya xaggiina galbeedka?
Waarniyow, raashinada waa la qaybiyey, deegaanadii la qaybiyeyna waan idii hayaa fiidiyowgii, ma garateen?
Goormaa la qaybiyey? Ma dhowaan mise ka hor mise imika?
Fiidiyowgaana caabiyo kuu soo diraya haddaanad hore u arag, ma garata?
Ma arag wallaahi idhaadeer.
Maad arag, laakiin anaa kuu soo diraya dadaanad arkin. Fiidiyowgu wuu yaala, waa lasoo duubay.
Waxa igaga daran isku filanay, waxaa caawa aniga wax kale igaga sii daranba. Anigu caawa waxaad soo ogaaday shacabkii Somaliland nusoo nus inay xaraysan yihiin oo jeelasha ku jiraan, wax lagu xareeyana aan la garanay. Qofkii gabyi jiray, kii majaajalayn jiray, kii mikrofoon quuta ahaa, kii kale wax isweydiinayay.
War Xabsiyadu way buuxaan, xabsiyadu way u buuxaan.
Soo aad garataba.
Xabsiyadu way leeleeganayaan inaadee runta Ilaahay baa jecel dhalinyaradii iyo shacabkiiba waa la weririyey.
Waxaa kale oo la sameeyey Ha, waxaa kaloo la sameeyey ciyaal yaryar oo bilaa macnaha oo xabaglayaashii dariiqa joogay ahaa ayaa intii dadka telefoon, "Xaggaad joogtaa? Halka maalaha dowladda wax ka sheegaya, halkaad joogtaa?" Xog maxaa lagu furmayaa? War maxaa igu furan ilmaadeerayaal? Subxaanaka yaa cadiim. War may maqashaan imaka? Miyaa muus ba idinku furan miyaa mise oo caadi?
Maya, war waa adiga, waa adiga, ku soco.
De ma garanayo, meel baan waxbaan sir iska xidhin adeero, muus ba igu furmayba, waxbaa igu furmay. Waxaan ku uri xukuumadda raqda ee aradan, ee siyaasadda ka aradan, kartida ka aradan, aqoonta ka aradan, dadnimada ka aradan, wax kasta oo dadku leeyahay ka aradan eenu meesha ku ilaalinay dadku. Warba waxaan aamusna eegta sita muxuu ahaa isaguna? War maxaad ahayd? Ma isku kaa qaawinaysaa? Waa ciroos soo qaawiye ka war hooyadaa iyo hooyadeed boos waad soo qabsanaysaa, dabeetana meesha nooga qururuf leeda.
War afur, afur ma afurtay horta caabow? Cayda daayo, ma afurtay? Afur caabow horta, cayda iska daayo, yar afura bal horta. Caabow, dadka la xidhay juwan baa loo samaystay. Wixii Berbera ilaa u dhexeeya zoonahan, waana kuu sheegay, ilaa Boorama ka soo rog, waa $3,000 baa lagu sii deynayaa. Wixii ka sarreeyana juwan 1500 loo samaysto, la dhahdo juwan la yidhahdo midhin raacigaa la yidhahda loo samaysto, dadka lagu sii deynaya welibana.
War waan afuray dee, markii dhaweyd baan afuray. Maxaa la ninka la yidhaahdo
Deni adu falanqeeya, waxaan is iri falanqeeya, waxaan is iri malaa Ismaaciil Cumar Geelaad u shaqaysaa, adu si kalaad wax u wadaa mo.
Caabiyaw, iweyne.
Yaa isku filanaya, waa sidee?
Iweyne, iweyne inaabti.
Isku filane masku xiraysaa caawa.
Waxbaan tusayaa dadka. Waxbaan tusayaa dadka.
Raashinkii lasoo xaday waa kaa dee halkaa lagu qaybinayo.
Waa raashinkii maahe, waxaan tusayaa in maxay ahaydeen ciidanka dhan, maaragtay, bahalkii torayada lagu xidhiidhayey ee ciidanka. Dee qof ciidana maya, qof kale loo dhiibayn. Baabullaahi suuquu ku dhex xaragoonaya, ma arkaysid wadankii inuu hoogayuu ba'ay, wadankii wadanka kii la odhan jiray qaranka.
Baabullahi imiga ku haysaamin waa sarkaal sirdoona weyn Baabullahi.
Oo Baabullah hay, waxaana u xidhan yahay madaraja markaa.
Waar darajada inaad gacanta miyaanan arkaynin torayadii lagu wada hadlaya
Haa, sarkaal sirdoon.
Waan arkaa.
ciidankaas ay ku wada xidhiidhayeen?
Taa waan arkaa. Waxaan garab kuna madaraja.
Maxaa u damiyey ninkan? Dee haddii darajo la siiyey oo asagana bilada lagu taxay oo dee dirayskii ha loo soo xidho oo ha la idhaahdo ninkani ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay. Laakiinse qof shacaba oo meelaha iska dalag dalag la maqaaxiyaha iyo dhex boodboodaya ciyaalka sababta loogu dhiibayo, waxaan kudhi sirtii dhammayda ciidanka iyo loogu tala cid walba Maxaa qaldan?
Waxaa loogu dhiibay isku filanay. Waxaa loogu dhiibay caydii uu dadka caayi jiray baa darajo lagu siiyey.
Marka in adeer ilaah baan kugu dhaarshay, maxaa dhalinyarada lagu xidhxidhayaa iminka erey tidhaahda?
Caydii dadka
Haddiiba kana midhanba in darajadaa la siinayo, maxaa dhalinyarada kale loo xidhxidhaya ee hadasheen? Xitaa hadalkoogu mid reer caya iyo mid nasabad caya iyo mid qarandumisa midna aanay ahayne, waxaa kudha hadaladoodu iska yara meelahaasoo ka ahaayeen, maxaa xabsiyada looga buuxiyey? Kanoo midhanba wataa torayadii ciidanka qaranka ku wada xidhiidhayeenba uu maqaaxiyaa la dhex taagay iyo suuqa la wareegaye. Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taasuu Nuux Ismaaciil buu yidhi nolol dudaya yaa waa adduunyo.
Waxaad leedahay adduunya xaalkaabi baad leedahay, adduunya xaalkaabi waxaa loo xidhayaa.
Dee inaad Haa.
Dhamma ay dhegayso, dhammaan dadkii qarankan ka sinaystay ee huwan raacay ee qaranka basaasay ee waxaan ku idhi siduu doono u galay ee cadowga u soo raacay ee waxaan ku idhi Isaaq iyo Somalilandba in la waayo ugu talagalay ayaa maanta Hargeysa bartankeeda noociyaadkii wasikhda ahaa oo kale, sida imika kan aad natustoo kale ayaa maanta dee la yidhi, ayaa la yidhi inkastoo aanay suuqa Hargeysa dhex inkastoo aanay suuqa Hargeysa dhex taxaashi karin oo shaabuug lala dhici doono hadday suuqyada qaar yimaadaan.
Lagu maamuusay. Wallahi way dhex taxaashiyeen, wallahi way dhex taxaashiyeen adeer.
Haddana waxaan ku Haddana waxaan ku yidhi waxaas eeg waynu filayna waxaa iyo wax ka daran weli may gaadhin. Waxaa iyo wax ka daran baa la filayaa. Wax dhegihiinu ay la yaabaan iyo indhihiinu ayaa iman doona. Weli waxaan waa ciyaari kula tagtay, weli laysma gaadhin. Waynu aragnaa waxa soo socda iyo waxa dhici doona. Inkastoo qoymka dee Ilaahay, haddana waynu sii arkaynaa nidaamka maanta jooga inuu aanu waxaan waxba ka qaban karin. Iminka shalay mid baa halkan hadlaayo, buurtii Gaclibaha lahaa, waan Indiyaan ka imi, buurtii baan ahaa raggii fuulay, waxaan la hadlayaa maxay ina Cali Haybe. Waxaa la yidhi waraabo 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 canaanay.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi Dhakhtar baa la igeeyey buu yidhi, waan dhaawacmay, buurtii Gacan Libaax baan ahaa ciidankii ku dhaawacmay, dhaawac yar baa i soo gaadhay.
Marka maxaa
Cabdiraxmaan Ciraa Dhakhtar Hindiya ah ii diray, dhakhtarkii baan ka soo noqday.
Marka waa faan. Marka waa faan.
Waxaasu ka sheekeynayay.
Marka waaba lagu faanayaa, waa lagu faanayaa, waa lagu faanayaaba. Marka waxa weeyaan dadku waxa ay sameeyeen wax ka daranba waa samayn karaan, laakiin damiirkoodu wuxuu siinayaa meeshan Somaliland iyo wixii loo soo maray iyo dadkanu halkay higsanayaan. Asalkamana soo ma maqashaan meeshan la yidhaahdo imika ee laysku dilaayo Bariga Dhexe, dad baa la degaamiyey? Soo idaacadaha kama maqashaan? Yuhuud baa la degaamiyey moji, waa la Somalilaaniyey, waddankan way ka haajireen, waxaa soo celiyey kursigaasaa soo celiyey. Marka dalka iyo
Maya de inaad haya, sidee haddana dhalinyaradii maxaa loo xidhxidhayaa, bulshadii xabsiga loogu gurayaa? Kuwanba waa tan freedomka la siiyey ee la yidhi sidaad doontaan ugu galgasha e.
Xadhigga badan wuxuu keenaa inuu soo yareeyo cimriga xukuumaddaa jirta. Xadhigga badan ee dadka la xidhaa wuxuu soo koobaa oo ayaamo kooban ka dhigaa xukunkaa maanta jira, xukunku doono ahaadee. Waayo dadkan iyo weliba specially Isaaqanu dad la odhan karo waa laydin cabrinayaa, waa laydin xidhayaa, waa laydin alkujubinayaa, waa sidan.
Isku filanay.
Ma jirto.
Xadhigani xadhig siyaasadeed ma aha, waa xadhig dhaqaale weeye, dhaqaalaha laga rabaa.
Oo dhaqaalaha waa ciyaale, haddii dhaqaalaha ay raadinayaan dee taajiriinta iyo dadka ganacsadayaasha xidhxidhaan dee.
Niyahow, isku filanay. Isku filanay inaadeer ii yarkaada. Horta ninka mujaahidka waa salaamayaa. Mujaahid Cali ow, salaamu calaykum inaadeer. Baryaha isma inaan arag.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Ramadaan mubaarak.
Cabdirasaaq owe.
Niyow falanqayo, anigu waan kaa shakiyey, hadalladaada aad u eegayaa, ma ogtay dhinac waxaad ka samayn ii kaada. Horta inaadeer de waanu kaftamaynaa ilaa imika dee waa inta cabaar baynu dee aynu beryahaaba dee maaragtay waa nigiisa ag joognay, ma ogtay?
Haye.
Marka ilaa xalun baa hadalladaada u fiirfiirsaday, ma ogtay? Marka waxaan siri waniyo ninkan malaa Ismaaciil Cumar Geelaa soo shaqaaleeyaan siri oo de waxaan wax ka badan in adeer nin Gidibiirsiya iyo nin reer Sheekh Isxaaqaba cidima iibsan karto. Meeshu maaha dee berigii faqashta iyo Afweyne iyo wixii xumaada ayna haysteen. Dadkani waa dad, maxaan ku rahdaayey, laakiin waxba ina haysto meeshan, waxba isku camalaaqan, waxba camaaliq baa jira. Aan kuu sheege, eeg ninkan odayga ah balaaya ku hoos maran. Dee anugu wax kale waxaa jira aan doonin inaan social mediaha aan ka sheego. Qaraxyana wax weyn baa jira la yidhi oo xukuumadda dhexdeeda ku jira. Kolley warka jiraana wuu iska qarxi doonaa. Marka qaraxyadaas way iska soo socdaan, ha sugu waayina. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu qarib jira, falanqeeyo, qarib baa jira. Qolaa laga reebi la'yahaa la yidhi, qolo kale. Eeg hadda halkaa ma fahanteen? Qolo ayaa waxaa laga reebi la'yahay qolooyin kalaa la yidhi. United Statekiibaa qolo laga reebi la'yahay.
Iyo gadartii. Marka halkaa waxbaa kasoo yar noqnoqday. Kolley odayguna waa ogyahaa la yidhi, odaygu waa ogyaho, waxaa la yidhi fulay xantii ma mooga. Marka waa wax mada maaragtay dee qaranka sirta dowladdana ma jecli inaan meelaha ka sheeg sheego, laakiin warkaba wuu iska soo bixi doonaa in adeer. Waanu ka xunnahay dhalinyarada la xidhxidhaayo, waa xaqdarro, waa ceeb weeyaan. Maxaan ku rahda, qofka marnaba haddaanu maaragtay afka iyo adinka aanu ka dagaalamayn, aanu dhibaato keenayn, dee kuwii buurta fuulayba waa qaylqayliyaan. Maxaa loola yaabayaa markaa qof dhalinyaro ah oo aan dalkiisa tarayd ku ahayn oo aan dhibaato samaynayn?
Waar Cabdirasaaq oodi, marka hore salaam calaykum, waxaan ku yidhi.
Calaykum salaam.
Soo imika Iiraan soo ma imika ma hayno wararka in dad Iiraaniyiin dee basaaseen oo Yuhuuddi masuur ku shaqaysatay.
Hayo Weliba inankii imika loo magacaabo odaygu dhalay baa la dilay shalay tole, soo maaha?
Soo dadkaa ma hayno, soo taariikhdaa ma hayno dad basaasay oo dadkii ka midka ahaa iyaga may basaasin oo lama adeegsan.
Hayo Haldoorkoogii haa hey.
Dee Dee imika kan halkan noo soo saarteen kuwaasuu ka mid ah, waa Isaaqa, ileen Isaaquba noocaa way leeyahay, dee kuwanaa ka mid ah waxaan imika halkan noo soo saarteen.
Dee basaasiintii baaba maanta Sirdoon inoo noqotee.
Wixii weeyaan.
Basaasiintii.
Marka waxaan waxba noqon maayaan, waxba kama aha. Waxaan wax allaale, wallaahi ubilaahi utullaahi, inaan ceelka Hargeysa wax allaale waxay ka yihi jirin. Wararka dee malaa si kalun bay idiin soo galaane. Haddii laysu badheero, wallaahi haddii laysu badheero, dadku waxay eeganayaan, waxbay dhowrayaan dadkii damiirkoodu noolaaye. Haddii laysu badheero, wallahi inaanu ceelka Hargeysa dhex tallaabsadeen iyo bilaahi utullaahi oo bil rabadaanay.
De maya Inaadeer meeshu eeg, inaadeer meesha dowlad baynu eeg meesha dowlad imika meesha qaran iyo dowlad baynu ku haynay oo Somaliland iyo adduunka dowlad la tartamaysaynu ka dhigaynay. Laakiin marka la idhaahdo shacabkii, qofkii weriye ahaa ee hadla waa la xidhay. Imika shalay toole jimcihii waxaa hadlay nin sheekho Boorama ka hadlay. Yacnihii qofkii weriye ah ee dhaqaaqa waa la xidhayaa. Ninkii ka soo jeeda iminka deegaanka Awdal oo kale, nin waxaa jira siyaasi oo hadlay, wuxuu sheegay dhaliiluu dul istaagay deegaankiisu waxaa ka maqan oo u baahan yahay uu ka hadlay, waa la soo qabtay, waa la xidhay. Weriyihii u doodaya wareysanayay waa la xidhay. Maxay tahay markaa caburintan? Maxay tahay? Dhalinyaradii baraha bulshada iska joogta hadalku ka soo baxay baa la leeyahay seed u soo hadal qaadi kartaa Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro sideebaad u soo hadal qaadi kartaa ood in yaroo dhaliila iyo hadal yar adu odhan kartaayo qaldan oo kaaga gaadhi karaabaa la isku xidhaya. Wax kalaba yaa meel kaleba ha inoo dambaysaan isla gaadhnay.
Bay socon kartaa barnaamijkaasi?
Wax maanta la isku haystaa.
Kufilanay.
Afkiiba wash ma laga noqday.
Waqti intee leeg bay socon karaan barnaamijyadani? Waqti intee leeg bay socon karaan?
Dee sanadkii labaad buu Ciro ku jiraa. Eeg, sanadkii labaad ayuu ku jiraayo oo waxaa kuri sanad baa u dhammaaday, kii labaadna wuu ku dhex jiraa. Asagoo sanadkii labaad ku jira ayuu sidan oo dhan bulshadii waan ku uri ilaah baan ku dhaartay. Maanta shalay toole Balli Mataan baa la xidhay. Waa inan yaroo ciidagala ah oo waxaan kuri dhalinyaro ah oo ku soo caanbaxay abti Balli Mataan baan ku maqnaa. War shalay laba erey buu yidhi oo uu leeyahay goosha ha la sii daayo Ciroy. Hadal laba erey oo dhaliilaa ka tegay ninkaas Balli Mataan. Labada ereyna Cabdiraxmaan Ciruu ku duraye, qaran iyo qabiil toona waxba kamu sheegin. Inankii waa lala haaday, hurururuf, xabsigaa dalaq lagu siiya.
Hargeysadii hore ayaa jooga nin waxaa jiray la odhan jiray Shandaqo.
Maxaad Ciro usoo hadal qaadisaba dadkii lagu xidhaya?
Eeg dhegeyso.
Warda Ciro nin durbaan qaatay ilaaq dalbay.
Kufilanay.
Cabdiraxmaan Ciro ma madaxdii horuu ka sharaf badan yahay? Ma madaxdii horuu ka duwan yahay?
Maya, waxaa jiray
Waa la caayayaa, waxa kuri qaar ammaanayaad helaysaa, lagu wada ammaani maayo. Shacabka reer Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dee ma wada ammaanayaan. May fahantay? In kuu ammaanto madaxweynahaad la qiiraysantihiin iyo in caydoo dhaliisho intaba waa la helayaa. Labadaba waa inaad adeer u samirtaa oo dulqaadataa. Laakiin haddaad tidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro sacabka u tuma keliyaata erey ammaane ha idinka soo baxo, waar in adeer dee dadku inta maanta Somaliland joogte xabsiyada aad ku caburinaysaan oo keliyata maaha. Waxaad ku kalifaysaan qurba joogtu iyo dadka aan xabsiyada ag joogin inay waxay doonaan ay ku soo hadlaan, Somalilanta aad ka sheekaynaysaanna akhas ka dhigaanba. Haye, ilay idinkaa noocaas u socde. War Cabdiraxmaan Ciro baan ku idhi, wallaahi bilaahi cadowgiisa koowaad baad noqoteen. Qolada ku xeeran ee xabsiyada dadka ku guraysa ee masiibooyinka wada, Cabdiraxmaan Ciro wallaahi Waqtigiisaad soo gaabinaysaa.
Isku filanay. Somaliland ma jirta inaadeen. Isku filan, ma maqlaysaa?
Haa.
Somaliland ma jirta inaadeen.
Dee laantii koox baa qabsatay, koox jabhadaa qabsatay.
Somaliland Maya, Si aanay u jirin Somaliland sharcigeedii baa la fasahaadiyey, dastuurkeedii baa lagu tuntay.
Dowladnimadii iyo haybadii dowladnimada iyo arkaantii dowladnimada lagu tuntay. Waxaa laga dhigay meel dad aad garanayn iyo odayaal iyo qabaayil isaryanaya baa laga dhigay. Soo wax garatay ma? Waxaynu ogeyn qofku hadduu sharci darro ku kaco in dowladdu xidi jirtay, nidaamka dowladnimadana la marin jiray. Miyaad aragtay qof qabaayil loo soo dirayo? Miyaad aragteen qof laleeyahay reerkiisaa haysta? Reeruu goormay maxkamada yeesheen iyo jeelal yeesheen? Marka dalkii aa ogeyneen dadkunbaa iska aamusan oo korkunbaa laga eegayahay. Dowladnimadii iyo arkaantii dowladnimada iyo sharciyadii waa la fasahaadiyey, sariibadaa laga dhiga. Soo aad garateen maaha? Dad sariibada ka yimi baynu u dhiibnay, dabeetana waxay noqotay fasahaad bay noqotay. May maqlaysaa, walaalayaal?
Waa geeljirahaasoo midhan tarayadii booliiska la ordaya tarayadii booliiska.
Dowladnimada iyo ha sharciyada Dowladnimadu, ha sharciyada dowladnimadu maaha sariibada, walaalayaal, halkii gela lagu qalin jiray. Sharciyadu nidaam bay leedahay la raaciyo, asluub iyo arkaan la maraa bay leedahay. Dowladnimadu nidaam iyo haybadnimo iyo sharci la ilaaliyo bay leedahay.
Caabiyow, Caabiyow, sawirkaagana waan haynaa, eraboorkana waan dhiganaa, waa maalintaa timaadidii.
War waxa ma dhigi karaan kuwan inaad ciyaalka yaryar meelaha lagu hooyadoodana wasay iyo waxa meelaha yidhaa waa istaagnay. Maanta laba intiisoo fuleen qolka igu yidhi, halkaad joogtaa?
Wakaade sawirkaagana waan haynaa caabow, eraboorkaan dhiganaa haddii la idhahdo, eraboorkaan dhiganaa.
Sawirkaagaanu haynaa. Isbar kamarada furta baan ku idhi horta. Ha sug inaadeen, waxaan ku idhi intaydaan horta aniga igu odhan, bal labadiina ila hadlaya, kamarada furta baan ku idhi horta, oo miyay ku dhacaan inay furtaan?
Haye,
Marka anaga madaxnimada ciyaalkayga ha ciyaalku
Intay shabadu haysato kama degi mayno caabudo. Intay shabadu haysato ma ka degaynaba.
ma lagu baalaxoofteeyey?
ha ciyaalkan
Baalaxooftaa lagu sameeyey.
ma maanta dee anigu waxaan waan aqaanaa iyo aflaantan waan aqaanaa inaad eray.
Aa
Marka qofka bilaa tamarta ee bilaa kartida ee waxba kuu sheegi karayn ee waxba ka jawaabi karayn baa waxaa ku meeraysta ee Ilaahay ku abaarta kaga dhigay hadalkii, kartidii abaarta kaga dhigay, ka aradan af Soomaaligii iyo wuxuu dadka u sheegi lahaa. Soo aad garatay ma? Uu muraara dilaacayaa, dabeeto saasuu isugu wareegaya si dhinac dabada laga jaray. Ma maqlaysaa? Marka odaygan xiiran ee caagga aynu meesha keensanay ee madaxweynaha u naqaano waa oday raqa weeyaan oo wuxuu kala ogyahay aanu jirin. Ma maqlaysaa, Cabdiraxmaanow? Waad joogtaa adiga asxaabtaadiba halkanaa fadhida, gruubtaa fadhiya, waxaa fadhiya kii Toljecle, maxaa la odhan jiray, meelaha ka batabatalayn jiray, intii dhawow idinka hoosta fadhiya. Soo waxaad garateen ma ee dhegaysanaya?
War caabow, waxaan ku weydiiyey. War caabow, maxaynu ka yeelnaa markaa de?
Ha
Maxaynu ka yeelnaa markaa? Mar hadday saa tahay
Dee caabow, madaxda yaan la caayin, laakiin ha la dhaliilo.
ma
Waa xabateri baa ku jiraya, waa raq, waxaas de waa ceebe. Madaxda siyaasadooda dhaliila, laakiin cayda ka daaya madaxweynaha.
raqa weeye inaad
Laa ilaaha ila Allah.
Madaxweynaha dhan ee maanta noola yimi shalay nagu lahaa madaxweynayaasha iyo qofka xilka haya haddaanu dhaliisha u adkaysan karin kursigaa ka tago, ee maanta nagule gabadh baan dhibano ka ahay baan raq ahayn, ee maanta nagule waa la maagayaa laysoo qabto baan raq ahayn, ee maanta nagule maxaa lagu yidhaahdaa, maxay dadku ii soo eegayaane, qofkii ila hadlaba inan baa dhinac cararay baa le maalin yidhi madaxweynahan jecela.
Waa saase.
Haddaa si fiican ii dhegaysta, isagoo meel tegay inankii dhinac cararay waxaa la yidhi macno kaluu wataayo, waxbuu inaga duubaya, madaxweynuhu wax ka duubaya, waa la xidha. Marka waran, marka waa xukuumad caannimo ka raadinaysa inay dadka xidho si loola hadlo, magaceeda loo soo hadal qaado markii siyaasad kale iyo munaafaqad kale iyo haddaa la ka dhigo mucaaradeed kale lagu kicin waayo, la arkay raq meel iska taalla inay tahay.
Caabiyow, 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 xagga kale ma ka eegnaa? Bal waxa ma u aragtaa kooxdani maadaama ay ku jirto kooxdii waxaan ku idhi dee Xamar lagu soo tababaray amba sirdoon ha noqdaan.
Waxba anagu ka dhegaysan dhegaysan u cudurdaari mayno.
Sug caabiyow, eeg maya inaadeer.
Suug suug suug, isku filan.
Haye inaadeer, ninka moobilka ninkani sitaa waa $15 inaadeer, oo moobilka laga dabaysta power bank.
Maxaa moobil matorayadana moobil bangiya dee indhahana kaalayana qabta dee.
Maaha toban yar iminka maaha. Wallaahi wallaahi $15 baa
Waa baalkii dhammaaya booliisku ku xidhiidhayeen ee ku wada hadlayeen.
Muxuu ka hadlayaa imika qofkan? Muxuu ka hadlayaa imika? Dibarukaadii inaad eri horta isku filan adigana intuu qofku ku hormaraya hor waa xagga meesha laga
War bal hoos naga gee, malaha ninkana dhex cararay.
ooyeysaa. Ooyinta joojiya, ooyinta joojiya, joojiya ooyinta niyo, ooyinta joojiya.
dabaysanaya waa maxay? War maxaad dabaysanaysaa?
Waa ninkan aad leedahay mobil buu sitaa, kii ciidanka aad leedahay, kii ciidanka.
Yaa hooyadaa moobil kuga siiyey deg, hooyadii wasaga hooyada suu dhalay.
Hooyo.
Anuguba nin baanu ka shaqaynaa, makhnuud iyo makhnuudku dhalaad nala soo doonayso ise dabkaanu ka shaqaynaa. Hooyadaa was moobilkii nin kalaad sidat waa kaa sitadee saad doonaysaa inaad inta halka soo fadhiisato daba weyn noo soo dhigtay kalab iyo kalab ku dhal. Saad doonaysaa inaad muran nala gasho.
Dee caabow, qolka waxaynu ka dhigaynaa international siyaasadaynu ku karinaynaa, inaga daa ciyaalka yaryar caayisa inaadeen. Waxaas waa ceebe.
Ha cayna ogsi.
Caabow, caydii naga daada inaadeen, waxaas waa ceebe. Wani oo waxay diidan yihiin War ninkaasaan arkaya maanta, ninkaa maxaan ku dhahdaa?
Garaacdii oo dhan baa meesha kuugu imanaysa. Kii maxaa la sumalxadka lagu dhalay, kii lagu dhalay, maxaa lagu yidhaahdaa, waa waxaa soo meedhade, kii sumalxadka lagu dhalay, kii qadinka lagu dhalay, mid waliba intuu halkan kugu yimaado kusoo dab.
Ma waxaan adigu maxaad ka soo qaqabanaysaa? Waxaan maxaad ka soo qaqabanaysaa? Warniyow, ninka weyn ee 90 jirka ee dib jirka ah ee Yurub ku soo fashilmay ee xoorka u eg, waaba xoor xoor baabad moodaa, ma ogti?
Ha ciyaal.
Niyow, horaan ugu sheegay, waa markii afraad u hadlaayo.
Waar waa istuste, waa istus nooca istuska ama aragta nooca istuska ah.
Iyo maruu hanjabo dowladdu markaa Haa.
Waa istusoo waa nooca istusa dadka.
Cabdirasaaqow ayaan dhaweed waxa dhacay. Cabdirasaaqow, dhegeyso. Ninkan waa fulay. Ayaan dhaweed waxa dhacay laba yaroo dhalinyaro muddo video ka duub, waxay yidhahdeen hebel baa ku doondoonay, baaskoolad ku watay ilaa saldhigii dhuxuus qaadaa lagu leeyahay, ciidan buu soo kaxaystay. Waana fulay noocu markuu shaa ku weynaado, waa jiin haar ku weynaaday, jiinahan ku weynaaday wey.
Calaa ayi kulli xaal, kan iyo qaar kaloo aydaan arkayn ayaa meeshan isjaqaayo. Ninkan maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha iyo kaabaniidkiisa, war ilaa gudaha lagu jiraa baaba lagu leeyahay, war ma haysaane. Waxaynu is leenahay siyaasaddii arrimaha dibadda maxay la dhaqaaqi lahayd?
Waa waa raqnimada soomaha de waxaas.
Show show meesha meesha cunahaaba laysaga marayba, Caabiyow.
May, waa raqnimada soomaha waxaasi.
Caabiyow, war ma hayside. War Caabiyow, madaxtooyadii cunaha laysaga maray, warba ma haysidba.
War u kaadiya male. May maqlaysaa, Cabdirasaaqow? Caawa laga bilaabo haddii la subasalaaci jiray, haddii cudurdaar loo samayn jiray, ma qaar kalea la jooga, cid u joogi maysa inaade. Waxaan waxa mas-uulka ah, waana la khasbay, ictiraafkiina waa lagu khasbay, isaguna raalli kama ahayn. Waxaana wuxuu samaynaya inuu isku soofeeyo dadka ismarmariyo.
Oo afar jeer buu diiday, maad ogeyn Caabiyo?
Ha, soo waxaad garatay ma suginaade.
Four times buu diiday waxyaabaha ma doonayno de.
Isagaa waxaasoo dhan mas-uulka ah. Dadkana wuxuu ka dhigayaa iminka qolo hore oo meesha ka tagtay iyo qolo kale oo ka aargoosanaysa oo laba safa ayuu ka dhigayaa dadka iminka. Soo waxaad garatay maaha? Halka la xooqayana waanu garanaynaa in maadeeraya. Isagaana mas-uulkaa, waxaan cudurdaar uu leeyahna ma jirto, cid ku hoos jirtaana ma jirto. Ma maqlaysaan? Qofkii juuq yidhaahda sababta loo xidhayo waxaa lagu tuhmayaa markiiba haa Kulmiyuu ahaan jiray. Soo aad garateen maaha? Marka isagaa ka shaqaynaya xumaanta, isagaa ismarmarista ka shaqaynaya. Waxaanaynu aragnay maalin walba docfaruurka isagaa ka shaqaynaya. Inuu horu socdo dalkan iyo inuu sharcigiisu shaqeeyo midna ma ogola. Ictiraafkana waa lagu khasbaynaya. Ictiraafuu doonaya iyo meel uu socday iyo meel uu ka jeeday toona ma jirin, waa loo hanjabay. Soo nama maqlaysaan maadare? Ma halkaa iska soo qor adigu, dhilifka soo rux halkaa adigu waxa kuudhiso saa u soo rux dhilifka makhluud iyo makhluud ku dhalay. Sidii baad nasabadda uga bixi doontaa, ku arki doonaa berri adoo qolo kala sheeganaya. Annaga kaa saarnay anagu nasabadda. Haddaad nasabadda ka bixi doontaa marka laba kelmadood lagu yidhaahdo, aan ku arki doonaa adoo naasaa ka jaqayo kuwan isla garanayo hal iyo habeen dale macala adiga hooyadaaba ku yaala.
War iyo ku dambaajinta caabow, iyo ku dambaajinay, iska daa dadku, ka aamus, ka aamus.
Caabi maanta wuu xanaaqay. War xaabiyow, isdeji, isdeji, rabadaanku way ku seejinay.
Caabow isdeji.
Xanaaqa iska daa.
Ramadaanta iyo ku
Maxaa dhacay caawa? Caabi adeerkii baa caabi la xidhay mise in adeerkii?
Daba raashinkii masaakiinta loo qaybinayaa malaha la dhacay tog dheer loogu talagalay oo
Maya, waxaa laga yidhi
Dee haddii la dhacay yaa
xanaaqay.
Maya, maya.
dhacay dee, sow iyagu may dhicin, sow reer Tog Dheer may dhicin, meel kalaa dhacday.
Maya, wuxuu ka carooday waxaa laga yidhi kamarada fur, Hargeysaad iman doon, Hargeysaad iman doontaa, aeroboorkan ku joognaa baa laga yidhi. Qola dibjirina la soo hadashay.
Yaa ku yidhi? Ma dadka meelahan ka hadlaya?
Dibjirina la soo hadashay odayga maanta oo u soo gashay.
Ma halkanay kala hadleen mise xaggii dowladday kala soo hadleen iyagoo jooga?
Way iska dhigeen xaggii dowladda, halkan bay kala hadleen, ay yidhahdeen way noo tahay caabo, sawirkaagana waan haynaa.
Haa.
Horta qoladan Habar Jecla iminka dee Hargeysaa loogu hanjabaa, moogta? Airportkaanu idii istaagaynaa, wajaalaanu idii istaagaynaa.
Waa niyo
Dee xisbiyana waa wadataane, xisbiyana waa wadataa. Annagu dee nimankaa Arab baanu naho, xisbina malihine. Yaa annaga maxay nagaga gadhiisha dee?
Waar wallaahi waan soo dhaweynaya. Waar anigu waan soo dhaweynaya hanjabaadda Hargeysa waan soo
War
Ha waa nilii hanjabayaana, waa maxay horta?
dhaweynaya.
Waa maxay hanjabaadani?
Inaad baga baga baga, inaad ha loo hanjaba inaad dadku sow
Dee maya, waa saddexdan xisbiya waxaa la isleeyahay berre imanayaan meesha, ma ogtay?
Inaad guryahoodii bay diideen iyo xaafadahoodii bay diideen, inaad ha loo hanjabo dee.
Marka ya dee maya, annagu madaxweyne iyo musharax iyo xisbina ma
Waar dee laakiin filinkaasi
Warikaadi kaadi.
wadanee.
waaryaadeen waaryahe waryaa takiyow
Ukaad iyarkaadiya inaad waxay walaa Siciid lama joogtaa.
War aad baan caawa ku soo.
Laa Siciid lama maqlaysaa?
Ha salaad tukateen.
Waa kaa qaaday. Waxaan ku weydiiyey sababta looga hadli waayey ninkan toddobaadka la afduubtay ee xidhan ee wariyaha ahaan jira waa maxay?
Hee.
Ee dadka loogu sheegi waayo oo dadka gudaha jooga haddaanay ka hadli karayn ee kuma uu leeyahayba ka hor maba ogaan isle.
Kuma. Ma TRTV.
Haa.
Waa la soo daayay inaadeer, doraa shalay buu soo baxay mise doraa doraad?
Dee shalay hadduu soo baxay, toddobaad ka hor buu xidhnaa. Inta cidlo laga aftuubto wax lagu xidhayna aanay jirin, sababta looga hadli waayo waa maxay ee dadka loogu sheegi waayo?
Ma inaadeer, waa laga hadlay, si fiican baa looga hadlay. TikTok baa lagaga hadlay, waa lagaga hadlay Facebook iyo meel walba. Ninkaasi Ilaahay waa ka soo nabad celiyey qoladii afduubatay, sharci darraa lagu afduubay. Kooxdan jabhadda Gacan Libaaxna inaadeer way burburayaan. Way u dhammaatay qoladan. Waxa weeye waa niman mafacdoona, waxa weeye waa niman magac doonaya ma ahayne, waa niman ayax baa ku tegey dalkan. Heer baa la marayaa maanta qamantii u kaadi. Heer baa la marayaa.
Dadka muudka ka geliya, dadku ha hadlaane. Waa maxay dadkan afka isaga maraya dadka?
Heer baa la marayaa qamanti iyo ilka aragti. Marka maanta qamantidii baa la guranaya, dadka abaaraa loogu talagalay, dadkii abaareysnaa ee tabaalaysnaa ee weliba lafdhabarta dhaqaalaha waddankeena ayaa lagu dul samaynayaa, sawirro lagu dulgelayaa oo afur wadareed lagu dul samaynayaa. Marka waxa weeye reer Bur ahaan iyo Habar Jecel ahaan horta waa inaynu ka tashanaa roobka bishaa soo socota markuu do-o. Hataa waa ku halkaas salaadiinteenu ka hadlay. Cadow iyadoo dhanna waan iska qabanaynaa, cadow kasta oo itisaama iyo balaayo iyo yamyam iyo qadaadweyn. Taladii Caabi bay reerku isugu imanayaan. Taladaadii aad weligaaba ku taagnin, nin qadiyad adag baa tahay, meel adag weliba ku taagnaa aan lexleexan, halkiibaa la isugu imanaya.
Waar qabandigan naloo sheego ciddii dhacday, yaa dhacay qabandigan?
Qabadidan dee ciddii cuni jirtay isku leyn jirtay baa dhacday. Cid walba Dee cidda xukunka haysataa dhacday.
Yaa dhacay? Yaa dhacay naloo sheego de, waa ayo cidda dhacday?
Dee waxaa dhacday Muuse Cabdallah qaatay.
Muuse Cabdallah weliba waaba laftii baaba dhex fadhidaa.
ayaa kaxaystay weliba.
Xitaa Garxajis kale maaha, Garxajis kale maaha, Habar Yunis kale maaha.
Maahe. Waa malaftooda.
Ceeb weyne. Lillahi ila raajicuun.
Haa, nin Muuse Cabdallah loo soo diroo dhacay, kuwa kalena yidhi meesha igala saara alaabta.
Halkuu geeyey markaa?
Ya muxuu geeyey? Gooda weyn buu geeyey, gooda yar waata halkaa lagu qaybinaya. Isku filan halkaa noo soo dhig halkii lagu qaybinayay.
Caabiyow, reerka ka daaya. Waxaad tidhaahdaa nin baa dhacay dhe, nin baa dhacay dhe. Waa maxay saasi? Saas waa maxay? Dee reerka daaya, billah calaykum. Reerka dee Sheekh iyo Shariifba waa leeyahay. Yaa Ilaahay garanaya reerku da waa inoo abtiyo, daaya mayda Ilaahay garanaya.
Reerka galaan bay soo wada qaateen dee.
Ha, reer loogaha hala daayo, reer loogaha daaya, Ilaahay ma garanaysaane. Shaksi baa dhacay niyow, shaksi baa dhacay.
War anagu loogana ma naqaan.
Keennay.
War anagu loogana ma naqaan, Calina ma naqaan, Cabdallana ma naqaane, anagu Habar Yunis baanu naqaanaa. Garxajistii nimankaa ciidan kale ee waan farahan ka qaadanaa ee qaaqlayaashu ay meelaha magaraysa magac ka dileen, laakiin anagu Habar Yunis baanu naqaanaa niyow.
Marka ma Habar Yoonis oo dhan baa qamadi uu nin dhacay loo saaranaya ceebtiisa? Nin baa dee xil loo dhiibo ku fashilmay.
Dalkii Ayax bayba noqdeen ba dalka ku tegey adigu.
Waar maaha, maaha.
War islaantaa wadatay islaantaa wadatay Ninka meesha geysay islaanta odaygu qabo.
ka daaya baasha, ka daaya, taas waa ceebe. Maya, ha nala yaabina horta, ha nala yaabina. 35 sano aynu haraadanayn, beeshu way haraaday abtiyaashay, laakiin waynu isa saxaynaa iminka, waynu isa saxaynaa. Waxaan meesha ku dhex jira iyo maxaan ku dhaha xoorarkan iyo qolooyinkan meesha dhex cararaysana waynu ka saaraynaa.
Caabi, may maqashaa?
Ha, waynu ka saaraynaa. Dee dadku wuu haraaday. Maogtay abaarana waa inoogu darsameen.
Maanta war ma haysida ii kaadi, ii kaadi. Maanta adigu qabantii baad ka hadlaysaa horta, ab xiloo dhan.
War shaashada 20-ka ku tuura, walaalayaal.
Ab xiloo dhan.
Haddii kale dee bilaash baa laydinku sheekaynaya miya?
Horta waa la isku taxay. Iyara kaada intaa dhammaynaadeen. Ab xiloo dhan horta waa la isku taxa. Markii Hargeysa lasoo dhameeyey oo Berbera lasoo dhameeyey oo magaraasaa Oodweyne iyo ka u gaarta oo Burcaa Habar Jecla laga deefiyey, maanta tuulooyinkii heer waxa la marayaa tuulooyinkii Habar Jeclo in xilaa loo soo magacaabo. Gobolkii Saraar iyo Caynimo waa la wada qaatay, waa barasa, waa guddoomiye, waa isku duwe, waa kan. Hadda weligood kamay qaban xil. Haddana Garadag baa lasii socdaa, waa hoghaye, waa keer, waa keer. War wadankii ayax baa ku tegey, ayax baa ku tegey, balaayo masiibaa tan, niman masiibaa ayaa waddanka ku tegey. War ma haysaan, war ma haysaan. Waxaan malanayaa tan ber dhowan la soconi doono say ku socoto ya.
May sababta ilaa xukuumadihii horeba indhaha faraa laga gelin jiro, waa la qaylin jiray, waa la hadli jiray. Sababta loo aamusayo dadkiina xitaa kii joog yidhaahdo jeelasha loo geliyo loo aamusaya waa maxay? Qofka laysiyaa ka hadlana afar oday meelisi soo taagayso oo gondobiya ah oo odhanaya wadankii
Guraya, maxaa dhacay inaadee? Guraya, maxaa dhacay?
Inaad
Waar Xuseen Diib.
Stop dee, waxaad qorqoraysa Guraya, maxaa qaldan?
Aabiyo Xuseen Diib, Xuseen Diib wadiga arkay 40 cisho laga hadli waayey.
Inaadeer intaa ku nafisee, may maqlaysaa? Inaadeer intaa ku nafisay, inaadeer waa qoladii gondobka ahayd ee 2025-ka nasabada soo gashay inaadeer. Marka halkaa waa inaad niikisaa, dhilifka ruuxdaa, samuurada wax kusoo qortaa, naasaa la dhacdaa sida dumarka. Faraa kaa xidhi maayo ilaa daasho, laakiin markaad joojisaa baan baloo ku saaraya. Waa inaad cayda qortaa, halkaasaa u wadaa.
Markaad joojisaba haa.
Caabiyo, qolkaada lama joogi karo, qolkaada lama joogi karo. Waxaanu islahayn qoladan la qadeeyaanu islahayn nafaqada adigu waa ku sidee haaya inaadeer maad ilaahay garanaya caydii naga daa oo xukuumadda dhaliil haddaad dhaliilaysa dee yaa ilaahay caydii naga daa da inaadeer caabow caydii naga daa ilaahay ma garanaysid.
De maxaa cayda iyaga baa ka samaysane, iyaga baa cayda ka samaysane.
Ha inaadeer caydii naga daayo, sida kale aynu u dhaliilno haddaa wax dhaliilaysaan.
Cabdirasaaq waxaa ku soo gaadhay afurkii afur wadareerkii baa malaa kugu soo gaadhaan malan Yurube baryahan.
Maya, waxaan isleeyahay ilaahay bay tiisa tahay dee mashruuc yar baan wataa. Waxaan isleeyahay idinkaaba naga kala kicinaya, yaa ilaahay garanaya. Adna ilaa xalay falanqeeyo waa caytamaysa, seenu airport kuga degaynaa marka weydi sidee niyo oo dee waraaqa ayaa inaga qabanaya dee haddaa qolada nagu dirtaan.
Jigjigaa ka deganaa Jigjiga.
Ila dowladda waa lala qadeeyaaye, dowladda waa lala qadeeyaaye, dadka haynagu dirine dowladda wixii dhaliila aynu dhaliilno. Waa run, dowladdan waa lagu hoos jiraa, waa la isaga duubay, howlbaa ka socota, laakiin baashada inoo diblomaasiyeeya bilaa calaykum haddii kale dee waa qarannimada inaga xumaanaysa.
Tano tii tano tii lala qaday jiray maaha. Tan ayax bay wadataa tii lala qaday jiray maaha.
Lama qadayn karo kuleeyna kaasi wuxuu kuleeyahay ayax bay wadataa ilaa lama qadayn karo.
Weydi sidee Waa lala qadayn karaa, waa wax lala qadayn karaba qoladaasaa ka jirta reer loogay meesha haysta, waa lala qadayn karaa ee balaaya meeshan isku raran ee xoor baa jooga meesha wakaa taraayaha soo qaatee meesha Hargeysa ka dhex qaylinaya markii afraad. Bal maxaa maanta ma cod buu doonayaa? Ilaahay baa inaleh wa ninkaa baabulaahi ee maxaan ku dhahdaa wareersan ma cod buu doonayaa maantana? Ilaahay bay tiisa tahay. May dowladda dadka ka qabato? Dowladdan dad baa ku hoos jira duminaya oo sumcaddii ka xumaynaya oo maxaan ku balaayaa saa ugu maran waxbaa ku maran meesha niyow.
Horta waayo Siir Siir Cabdi Idriis Siir Cabdirasaaq waayo, horta Cabdirasaaq waayo.
Wararka may maqlaysaa? Laasciid la weysuginaa, laasciid la isug. May maqlaysaa Seerow? Seerow, waxaynu markaynu doonayna inaynu cudur baarnay ka dhex jeclo kale ile wadankeena ayaynu waxa ogaga jirin. Wax allaale wax ku hoos jiraa ma jiraan. Waxaan oo dhan waxa samaynaya oo ka shaqaynaya oo dirtay oo ku qanacsan oo ku raaxaysanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Timamale, odaygeena dhakada muuskale dhakada inoo soo baalasheeyay baataajaada sida robitka u socda ayaa mas-uul ka ah waxaan oo dhan. Haddaanu mas-uul ka ahayn
Niyo caabiyo, adu waxaa doonaysaa Jarmalka in lagugu dacweeyaa doonaysaa safaaradda. Anu saasaan kuu arkaa. Madaxweynaha caayina dhaliil haddaad dhaliilaysa inaadeer maad ilaahay
Daarow, reer Loogama Muuse Cabdalle ku jiraan reer ka mid ah.
Hay, waa qoyska madaxtooyada ayagaa ka mareexaan.
Ka hoose Waa Cabdallahi ka hooseeya.
Dee maxaa lala qadayaa?
Munay Munay
Soo kuwii raashinkii Muuse ka tegay baa go'da geystay. So laa ilaaha ila Allah.
Munay, may maqlaysaa? Inaad timay maqlaysaa? Habeen dhaweyd waxbaa kaa
Ku maqlaa waan idin salaamay.
Dee munay haynala yaabin dee 35 sana meeshan day jaqaysiini meeshana jaqaysin shan iyo soddon sano waynu haraadanahay dee aynu kala degno, aynu kala degno, ilaahay maydaan garanayn.
Baliinkaad Munay, habeen dhaweyd waxbaa kaa qabtay. Seerow kaadidaynaadeen seerow Waxa kaa hadlinaya wargalina waa abtiyaashahay. Halkan abti la isugu joojina odaygan yar ee robitkaaba maanta aakhira laga xidhiya wuxuu meesha la yimi iskaraabka. Munay, habeen dhaweyd waxbaa kaa joojiyey. Maxaa ku jira odaygan horta? Computer baa?
War dacaayadda
Anaad rabtaa dhiiqa inaad igelisid.
Dacaayadda markaynu odayga iska dayno, runta aynu ku soo noqono.
Waxaynu u baahannahay hacker baynu u baahannahay un baan leeyahay anigu.
Maya, iminka dowladnimaynu helnay, layskuma dul qaadanaayo. Waxaan ku uri Musaadna way nala shaqaynaysaa iyo sirdoonkii caalamka. Cayda hala joojiyo dadka qurbaha joogow. War nimankan yar ee xoorka ah ee meeshan isku rarana.
War baliikaadi ikaadi baliikaadi War maya, oo ninka waalan horta waa nin waalanba. Wara baliinantii isku filan aan salaamaya isku filana inaadeer aad baan ku salaamay kuwiin.
Yaad leedahay wuu waalaya warye.
War nin waalan baa tahay isku
War adaa waalada, orod naga tag waxya xanuunsan.
Inaadeer warran baryaal ma arag.
War waad xanuunsantahay, naga tago orod jaamacadaha galo, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo xiriirka
Shaydaanka iska naara shaydaanka.
Muudkal muudkal maya muudkal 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 qofka
caalamiga soo mara laasciidlow. Annagu xanuun hanagu sheegin adaan aqoon lahayne. Wax dhaliil haddaad dhaliilayso, haddaad aqoon leedahay wax naqdiyo wax dhaliil,
waana looga iyo
Inaad
laakiin inaad reer cayso iyo inaad madaxweyne cayso dee inaad sax maaha.
War anagu ma caytaneen, war anagu ma caytaneen.
Cabdirasaaq oo dee kada odaygaa ku fogaan adne weydaan isgaranaynuna inaad ere waxaan kuli ka daaya dee xaggaa jeestay ilmaadeer hayaa.
War maya. Haa maya, isku filan baa salaa isku filan inaadeer. Bal ka warranoo siyaasaddii baryaha mid ka daysay adigoo la dhac xaggaad ka dhacday inaadeer.
Waar laasciidna waa ku salaamay, waa ku salaamay beryahan in adeer dee waa anigii maxaan ku iri waxaan islahayn dee markii ay reer Somaliland bay yidhaahdeen bal usha dhulka ha la yaro dhigo 3da sane u horeysa, bal ma taqaanaa madaxtooyadan 30ka sano wadanka laleey way ka maqnayd, bal ha quudato ayaabana naysire hawada ka baxba waxba ha mincaaradane qolkaa yar damka sii albaabadaan u xidhay qolkii yaraa
Isku filane aan kula kaftama de shalun baad madaxtooyada ka tagteenoo waa shaahayseene, dee maadna daysaan aanu idinka shaahayna yaa ilaahay garanaya.
Laakiin Laakiin in adeer Laakiin ilaah baygoge xukuumadda in adeer in maanta ayadaa mincaaradka samaysanaysa.
Laa ilaaha illa Allah.
Gacanteeday wallaahi ku samaysanaysaa. Xisbiyo mincaaradayaa ma jiraan, shacab ku qaylinayay ma jiro, ummad u kala qaybsanayd ma jirto. Waar waxaan kuuhi waxay ahayd xukuumaddii, waxaan kuuhi bilaa mincaaradka ahayd ayay noqotay xukuumaddani maanta, laakiinse ayadaa gacmaheeda mincaarad ku samaysanaysa. Waar marka la dhaa kii wariye ah ha la xidho, marka la dhaa kii shacabee meel ka hadlay ha la xidho, marka la dhahda bulshada ha la caburiyo, xabsiyada halkaa ha la taago, dadku miyay aamusayaan? Ma aamusayaan. Inta waddanka joogta haddii xabsiyada lagu guro, inta bannaanka joogtaa qayrinaysa. Boqolaal qol baa laga soo furnaya shalay iyo maanta dareemaysa isbeddelka dhacay ee baraha bulshada ka socda, waayo qof walba wuxuu u qaadan waayuu la yaabay buu arkay. Midda labaad, xukuumaddan iyadoo after iyo before noqotay, wuxuu noqday xisbiga keliya ku ololeeyey dad baa la xidhxidhay, dad baa la aybayuusayaa, xuquuqul insaankii baa lagu xadgudbayaa. Shalay Cabdiraxmaan Cira ku ololeeyey, xisbiga dhan baa ku ololeeyey. Waxay shalay la yaabanaayeen ee yacni ay u arkayeen xadgudub in xuquuqul insaanka iyo maaragtay qowtal hadalkii lagu haysta dadkii ayaa maanta haddana isla iyadoon 2 sano buuxinin jeelasha halkaasay marayaan. Wallaahi bilaahi, 2 sano Cabdiraxmaan Cira weli muu buuxsamin, jeelashina way buuxaan. Dadkana waxaan ku idhi simbal hadal yar oo iisiya ayaa lagu xidhayaa. 748-ka tuugteed sheegaysaa. Waxaan ku idhi xabsiyada dadkii kalea lagu banaysanayay. Waxaan ku idhi dadkii horaa la soo daayey, kuwa dambe meel jeelkii dadka lagu kala guraa la waayey, dad baa loo banaynayay booska oo reeri.
Dee isku filanay, idinku madaxda maxaa u caayaysaan? Maa dowladda dhaliishaan haddaa wax dhaliilaysaan?
Dadka la soo daayeyna balcar soo baadha haybta yihiin Soo ogaada, eeg, Ramadaantii horena saasoo kalea 700 oo dhow dhow la cafiyey.
Ictiraafkii baad ku meeraysanaysaan munaay.
War haddeer ma cid baa caytamaysa? Ninkan horta cayda ka shaqeynaya sababta inantu sida caadiga u hadlaysa ciidama ma caytamaysa sii daa filsanay.
Rabada inaadeer seerow Dadku xor bay yihiin. Adu haddaadan doonayn inaad wax ka tidhaahdid, anigaygani ma jecli xukuumadda inaan wax ka idhaahdo, waddankayga inaan wax ka idhaahdo, laakiin xukuumaddani iyadaa kalifaysa waxanay samaynayso.
Seer ma fahansanidee seer hayo maydaan fahansan waydi Fahansan waydi fahansan yahay, waydaa fahmin seer. Mar hore waxa idiin sheegay wuxuu leeyahay dee Maydaan dhoofeen buu ku leeyahay fahmadee.
Seer waxba idin sheegay ka baxa seer warkiiso.
Maya, dhoof iyo dhoof la'aan jeelna xidi karaa ma jiro horta, taa way ku riyoonayaane. Sheekaa haysee, wallaahi bilaa inta la iska daynaya loo dul qaadanaya run moodayaan. Wallaahi inay Somaliland oo dhan intay ku kacdo daqiiqad dhulka kusoo dhigayso. Run haddii la doonayo horta runtu waa taa.
Oo markaa munay markaa ma dowladnimada iyo qarannimada naga duminaysaa?
Aniga caawa laga bilaabo
Ma dowladnimada
Qaylo badan.
No, eeg inaad
naga duminaysaan markaa?
Caawa laga bilaabo
dhegeyso, eeg horta seer, anigu waxyaabaha qaarkoodna kafta, waxna waa laga kaftamaa, waxna lagama kaftamo, ma garanaysaa? Qaranku markuu meel khaldan ku socdo waa in la saxo oo wixii laga soo wada hor jeesto. Maahan in la yidhaahdo ma dowlad baa naga duminaysaa, maahan naga duminaysaa, waa in waxaan la joojiyo, waxaan looma dul qaadan kara dee doqoniina waxaan socdaa. Yacni bal iska yacni anigu horta caqligaygaba anigu kii yaab ahaabaan ku maqnahay.
Muunay sawiradiina waan haynaa, eraboorkaan nii joognaa, way noo tahay qurbaha dadka jooga warkiina waan haynaa.
Weli anigu horta weligeyna ma iman, haddana ma soo socdo. Marka maa caleesh, waxba igama gelin aniga. Haddaan imaadana wallahi inayn wax iga qaadi karin, taa waan hubaa.
Waa inan yaa garanaya amaa la odhan jiray Inan amaa la odhan jiray oo
Waad baqatay durba bas. Muunay.
No, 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 eeg, anaaba doonaynba inaan imaado xukuumaddan dee anaa hadlayay walaalo, layga soo dhex galay hadalka, iga raalli ahow.
Kenya dee hadalkaan iska sugna walaal. Haye ku soco Walaal, ku soco, ku soco.
Haye, aan dhamaysta intan. Eeg, waxaan socda wax kasta iyadoo la arkayo indhihii oo shana, lacagtii dowladda ayaa la siinayaa ee qabiil ahaan dad loo qaybinaya. Bal u dul qaadanay. Okay, dhowr iyo 30 sanaanu wax baa ahayn, wax baa la cuni jiray baa laga sheekeeyey.
Warhaadhe dee boqol iyo sixty baa ku joogtaanay shaashadda garaaca ilmaada hayaa dadka hoostooda ma waxay daawo
Ha, dadka xagga sare saaran ee miyidka ku jiraan inay garaaci karaan miynay sogeyn?
Haa, oo shaashadda garaaca ilmaada hayaa mise kuwii baa daawanaya ee qabandida xaday ee dadka odhan jiray waana soo xidhaynaa madaxweynaha Robertkaa lama caayi karo odhan jiray yaa la daawanaya miya?
Xukuumaddii laga baraajiisay.
Ilmaade maanta waan rifayaa esid. Eegi, dhegayso. Waxaa lagu leeyahay kii shalay ciidankii buurta ahaa iyo kii shalay askari hebel ahaayee wuxuu ahaaba ahaa ayaa beero loo dhisay baa lagu leeyahay. Waxa lacag la siiyey, waxaan ku yidhi lacag baasaa lagu soo farqay. Hadda waxaan maqlayay jidka 150-kaa la dhisaya. Waxa la yidhi rag Garxajis inta lacag lagu soo wada taxaa la yidhi ordo ka soo iibsada Sacad Muusaha deegaanka degan, jidkii baa la dhisi rabaaye, beri buu dhulku qaaliyo. Yacni 100 qurun ayaa ka socda waddanka gudihiisa. Bal waxaasoo dhan u dul qaadanay. Ma hadeerta se u socotay?
Oo munay, idinku guryaha maxaa u iibinaysaan?
Waxay gaadhay
Xaafadiina maxaa u iibinaysaan? Waa sidee?
Inaadeeri dhegayso please, hadalkaan dhamaystaadoo raalliya. Hadda sidii loo socday ma waxa la gaadhay masaakiin Yacni booyaduhu meelahay tegayeen baa la ogyahay, meelaha ayna biyuhu ka gurin oo raashinku ka gurin baa la ogyahay. Sacuudiga waad ogtihiin, sanad walba sadaquu bixiya, intaasoo cuntuu keena. Miyaad aragteen cunto dad la siinayo iyo raashin dad la siinayo? Maya, maydin arkin dee. Wixiiba meelaan ognahaa la geeyey. Hay-adihii waddanka galbeedkeeda joogay oo dhan deegaan khaasa lagu hayay.
Maxay ahaayeen baahidan haysee faraha badan ee dadka ka duwan maxay tahay?
Haa, ma garanaysaa? Yacni waxaa jirta xad, waxaa jirta wuxuunbaa laga xishoodaa.
Eeg, ila dadka suginaad baahidan waa maxay faraha badan lee dadkay kaga duwan yihiin hayse? Reerku may dhinteen markii hore?
Dee waa yaab. Dee waa anigu arrintan la yaabay, bal xitaa fahmi mashruuciya
Ma reer Waajid dee waxay sheegayeen bay dhabasho, reerku reer Waajid bay noqdeen markii hore.
Eeg, mashruucyadii horta la dhameeyey, maxaa la yidhahdaa, hanti nooc walba, nin walba business baa loo xidhay, nin walba meel baa loo xidhay. Bal xitaa taa xitaa gartay, waddankan iska qabiil qabiil iyo qurun qurun buu ku shaqeeyaa. Taa xitaa ma waxa la gaadhay masaakiinta?
Nimanka garada ka baxsan weyday ma waxbaa ka baxsanaya Nimanka raalli ah umunaayo, nimanka garada ka baxsan weyday, garada iyo Caynaba.
Ha. Subxaanaka yaa cadiim. Waar waxay joogaan, waxaan ku yidhi Wajaalay joogaan, waxay joogaan waqooyigii, meel allaale meel hadhay ma jirto. Anigu ta iigu dambaysaan quus qaatay waxay tahay maanta markii la yiri raashinkii
Dadka gistiga ku jira waa idin soo qabanayaa marka meel banaanaato isuga inaad
Haa, may anaa u degaye. Anu marmarunbu hadalku i qabtaaye. Markii la yidhi raashinkiibay go'da u rareen, subxaan, mayna ka baqayn inuu Ilaahay rabadaantaa dhuunta u istaajiyo. Yacni Ilaahay wax ka baqayaa dadkan horta ma ku jiraa? Ilaahay wax ka baqaya oo dadkan saxaya horta ma ku jiraa? Xaqdarrada socota waddanka, wallaahi, yacni anigu hadda sanad ka badan baan ogahay waxa socda. Idinku waxaad sheegaysaan dadkan miidiyada ka hadlee, meel weyn ka hadlee, la xidhxidhayo. Caruurta yaryar ee dhalinyarada ee gaariyaasha iskaga jira habeenkii ayaa jidadka inta gaariyaasha lagu garaaca TikTok iyagoo ku jira la dhirdirbaaxayay, oo kii yare juuq yidhaahda jabaq inta la kaxeeyo laga soo saxeexaya. Hadda waa sanad iyo dheeraad ka hor ayaa arrintani socotay. Waxaan qofka media ka hadla anuu lamaba yaababa inay xidhaan, kaamaba diidinba, haba xidhaanba. Ma caruurtii yaryaraayay TikTok dadkii ka baxsan weyday ee saxeex kasoo dhigaya sirdoonka oo qarandumis baa laga saxeexaya isagoo haddana waxba samayn. Marka anu waxaan leeyahay, hadday sidaa tahay, laba choice baynu leenahay. Mid waxay tahay deegaan waloo canshuurtaada adigu hayso isku maamul. Deegaamadii dhakhaatiirtiiba bilaa mushahara shan shan lix lix bilood, ama marba ninba ninkiisay noqonaysaaye. Markay ninka iyaga noqoto ayuu nin walba aar goosanaya. Taana Somaliland abid baaba aasay ahaanaysaa. Marka labadaa choice baad Somaliland ay kala haysataan: ama maanta waxaan socday iska saxa saad ku saxi lahaydeen idinkoo dagaal ku sixin, ama canshuura joojisaan ku saxa, ama saad ku sixi lahaydeen ku saxa. Haddii kale nin walba kursigaa beri markuu soo koro, tabta jid baana loo jeexay, jidkaa jidkiisi baa lagu socon doonaa. Ana doorkaygaan sugayaa, labada dhinacna waan ku dhuuqaya. Aniga horta waaba ii dhacatay, marka aniga igama qasna. Waan idin salaam.
Meesha soo cunayseen baa la leeyahay.
Maya, Cabdirasaaq oo yar isuginaade.
Waxaa lagu xiray xeer 14 iyo maaqaan wuxuu ahaa iyo xeer 2 alif.
Cabdirasaaq ha Cabdirasaaq oo waxay isuginaade. Anigu waxaan ku darayaa, dadka kalena waa idin wada siinayaa kulligiin. Deganaanshaha iyo inaan mucaaradad kulul laga hor iman iyo inaan la gebagabeyn xukuumaddan iyo inaan ku jiqsi lagu samayn. Ciddii u dan tahay waa xukuumadda talada haysa iyo madaxweynaha robitka ee meesha jooga bilaatimaha iyo kabinetkiisa scraabka ee bilaatimaha ee meesha jooga ee baataajaada. Soo waxaad garatay ma ii kaadiyinaade U kaadiyinaade, waa ila waxa xaqiiqa baanu sheegaynaa.
Caydi naga daayo dhaliisha dhaliisha unbaan gudbinaadee.
Mid meel istaaga miyaad aragtay weligii oo farxad idin geliyo istiraadaan ama dibad la hadla ama gudahaan la hadle kabinetka ka mid ah oo istiraadaan kob caleyn buu kasoo durdurinaya? Miyaad aragtay weligii oo tiraada alleele maanta hebel ama wasiirkaasi halkaasuu maanta ku jalabuteeyo, wuxuu qabtay shaqo wanaagsan? Miyaad aragtay weligii? Qof aad ka soo qaadaysaan ma jirto. Ma arag, uma malaynaya inaa leydin waanu aragno. Soo waxaad garateen ma odaygana hadalkiisa daad lagu khasbay ictiraafka ee ictiraafka xitaa kasoo horjeeday ee lagu yiri loo hanjabay, lagu yiri khasab ku qaado, ee meelaha kale u socday ka dhammaan la imika siduu saamayn u yeesho yidhaahdo qofkii la hadlaya, gabadhii meel maras iyo odaygii meel maraya, kii yaraa TikToka ficilka ficiltan kula jira iyo social mediaha carruurta joogta iyo dadka jooga iyo kuwa mikrofoonada sita. Caan ku noqon maysa Cabdiraxmaan oo saamayn ku yeelan maysa sidaa dee madaxweyne. Deganaanshaha iyo in lagula shaqeeyaana aday dan kuu tahay. Shaqadan aad haysaana waa tii nuugu fiicnayd ee maxaa la yidhaahdaa adigu aan gacantaada nuugu qabanaysa wey. Laga bilaabay maanta haddaanu kuu cudur daaraynay Haddaanu lahayn col baanu leenahay, haddaanu lahayn dowladaha dagaal noo waa soo dhawaca injineero, dowladaha dagaal nagu haya raran baa lagu gelinaya, salabaad baa intaanu soo cadaysanay iyo madanayaal baanu kursiga kugu qabanayna.
Asalaamu calaykum.
Electronic kartidii iyo xiniyihii aad kaga bixi lahayd ciyaalkaa ku wareegaalaysan baa lagaaga fadhiya. Xusbiyada mucaaradkaana miiska hoostiisa iyo ishuuna ka eegina baanu leenahay. Ninkii aan shaqadiisii qabsanayna uu iska hurda tag, naso, ritaraad galo. Mana maqlaysaa walaalayaal? Dibaa u dambaysa cid isu eegan mayso. Waxay noo tahay inaad dariiqa sharciga ku dhaqantaan oo sharciga dowladnimada iyo arkaanta dowladnimada ku dhaqantaan oo nidaamka dowladnimada adkaysaan oo sharciyadda adkaysaan oo sharciyaddu sarrayso iyo inaad
Caabiyo, waa idinka tegaya 2 daqiiqay si aan waxaygu waa 2 daqiiqe.
Waayo suginaale iyo inaad fasahaadisaan sharcigii iyo dastuurkii Somaliland oo aad ka dhigtaan qabiilada siryan iyo dalka ka dhigtaan, iyo labadaasi inoo taallaa.
Horta Caabiyo
Dibna cid idinka xishoon mayso, cudurdaarna la samayn maayo. Kuwa aaloodii waanu ishaynaayo cadowgii nagu yimi. Cadowga Somaliland waa xukuumadda xiiran ee waddanka dhex joogta wey, ee odayga robertka hor socdo iyo inta xiirxiiran ee baataajaada ee guryaha xaafadaha iyo ka dhammaanan ciyaalka TikToka jooga aan ka dhammaanayn, iyo marba qofii meel madow isu taagaan inta ciyaal usoo diraan, marka dambena afar ay kasoo daba diraan oo yidhahdaan reerkoodaa haysta Goormaa
Asalaamu calaykum. Caafo, aan kaa yara boobe in adeero hortay bahasha kor u yara dhiga oo qaab siyaasadeed ka dhiga oo reeranimadana ka saara, dee waxyaabaha shaksiga ana ka daaya. Marka ninkaas reer Cabdirasaaqana sii.
Ka Caabi intaasaan ku kari waayey.
Dee anagu shakhsiyanayna
Ninka Caabi waxaan leeyahay baasha diblomaad ka dhig, cayda inaga daa baan leeyahay.
war horta anigu reer dee maxaa caya madaxweynaha jooga maanta?
Caabiyo inaga daa, waxaa lagaagama barane, billah calaykum. Dee annagana kuuma iman karna ma ogtay.
War may maqlaysaa inaade madaxweynaha jooga maanta iyo xukuumaddu soo urursaday ayaa wax allaale waxaa khaldanaya idinku aa cudurdaarka u samaynaysaan mas-uulka ah. Wax ku dhex jiraa ma jiraan, raallina ka ah in dadka la isku dilo, in dadka loo kala dhigo laba isaryanaya, in qabaa'il la isaryanaya laga dhigo, in sharcigii iyo dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimada iyo arkaanteedii la fasahaadiyey. Ku socda markaa inaada.
War horta haa, engineer waa ku salaamaya inaad waa idinkaga baxaya anuu iyo Gaafaadhiyo, raalli ahaada. 3 minute ama 2 minute bay sii hadduu eebba idmo inaan kasoo soko mariyana waa laga yaabaa. Horta Caabiyow, dee nin odayaad ahayd aad ahaatide, horta caydii naga daaya ilma adeerayaal.
Caabiyo, hadhow waan kugu soo noqonaya inaadeer, waan tukanaya.
Muudkaba iska gal inaadeer, wax barbalayna ma lehe. Waxaa yeelaysaan war ilma adeerayaal, waxa weeye dee xukuumaddani waa ogtihiin siday ku timaaday, haba timaada ee haddana waxa wanaagsan in dee maaragtay waanu aragnaa inay wax ka qaldan yihiin qaladaadkeeda administrationkana dee waynu aragnaa in lagu dhex jiro. Hadduu madaxweynuhu raalli ka yahay iyo haddaanu ka ahaynba waynu arki doonaa kolley 48-da saacadood ee soo socota waxaynu arki doonaa siduu uga falceliyo madaxweynuhu. Taasi waa halkeeda. Xadhigaa soo haray ilmaada reyaal, xadhigu xal maaha. Madaxweynuhu anu dee kolley waxaan leeyahay waanu cambaaraynaynaa in maxaan ku dhahdaa qof iska dhalinyaro ah oo dhulkiisii jooga oo tiktokeris ah oo meelaha ka kaftama, ama inan ha noqdo ama inan ha noqoto, ee jeelka loo taxaabo oo la yidhahdo mandheero liinta ka soo cab, waa wax saxa maaha, wax saxa maaha, waa wax qaldan. Waxaanu leenahay markaa madaxweynuhu dee kolley suldaankii odayga ahaayee xurmad leh Suldaan Xasanna wuu la hadlay. I think waxaan u malaynaya de intaa ka badan anu ma garanayo maaragtay si dowladdan loola hadlo. Marka taa laga yimaado, dee maanta waa arkayseen ninkii xoorka u ekaay qowlalada ka xumbaynayay.
Balukaadi inaade dee seerow, adigu waxaad moodaysaa ma kama hadlayno maxaa lagu lahaa inteenu ogeyn iyo inteenu naqaan. War anigu maanta waxaan soo ogaaday shacabka Somaliland ee wadankii ku nool inta banaanka joogta, inta jeelasha ku jirta, inta jeelasha ku jirtaa badan, inta lagu adiyadooda ee kibir inta loola tegay dhibaatada diidaysa ee lagu yidhi haddaad juuq tiraahdo waan ku xidhinaa hadidaada ku joogtaa ka badan ee aan sharci loogu lahayn. Inta ciyaara suuqiin inta loo soo diray ee ku baadheen baa ka darana, waxay xaq u leeyihiin lagu duudsiyay baa ka darana dhibaatada iska diidaysa.
Caabiyow, annagu warkaa ma hayno, reer Hargeysana waanu nahay.
Marka dee camaadsi ha ukaadiina camaadsiin Takar baa qabsatay wadankii inaadeer iyo camaadsiir aynaan garanayn oo odaygani wato bihindidkaa baa qabsaday meesha.
Horta ii kaadi in adeerte, horta propagandadu ma fiicna Caabiyow. Maya, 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 Caabiyow, propagandadu ma fiicna. Muwaadiniintu waa reer Somaliland, sharcigana waa u siman yihiin, laakiinse waynu aragnaa meesha inay qaladaad u ka socdo, waynu aragnaa. Waxaynu arkaynaa mucaaradada inaan loo adkaysanayn. Dee shalayba waxaan ku uri qoladan meesha haysataa dee mucaaradadu waxay ahaayeen dildilaac inagu keentay. Marka anu waxaan odhan lahaa dee kursigaa le mucaaradada marka ha adkaystaan baan odhan lahaa, anuu suumanka dee aad ha u xijistaan. Marka taa laga yimaado.
Waxaba taa uga sii daran, kuwii shalay mucaaridka ahaa ee la socday ayaa weli intay qurbihii ka yimaadeen ay doonayaan ayagoo magaalada jooga inay maaragtay wax ka hadhadlaan oo
Dee Seenow, anigu midba meesha ma soo dhigan. Xukuumadda Somaliland ee joogta maanta iyo xusbiga talada haya ayaa cay iyo aflagaaduu ku yimi kursiga ku fuula, cay buu ka xanaaqayaa oo dadka ku xidhxidhaya, meesha ma soo dhigan anigu.
Ma way dhacday, way dhacdo, waanu aragnaa say wax u wadaan. Welina ayagii baa dadkii caayi jiray. Dee waynu arkayna maanta kii xoorka u ekaa ee maalin dhexdaasna hadlay, ku kaloo waxaanu arkayna buurta kasoo dhaadhaco madax cad, waxaynu arkayna ku kaloo islana Hindiya nala ka keenay. Waxyaabahaas oo dhan waxa dowladdu ceeb bay ku tahay. Anu sidaan u arko, anu waxaan odhan lahaa sharciyadda ha loo soo noqdo niyo. Waxaana laga yaabaa dee mooyi wallahi, dee imika waxaana dee wax badan bay sii socdaan, dee waynu haraadanayne 30 sanaa dee meesha nala ka ilaalinaya, idinkana dee laandhariskood dee dulqaad yeesha. Qoladii shalay horta meesha ka degtow, dee shalay unbaad nimcaysateene, sanad ma maydaan maqnayne.
Bal waayo bal Injineer Cabdi, injineer Cabdina balsi hadduu Mustafayna nala soo dooranaya, injineer Cabdina siiba.
Seerow, inaadeer, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aal baan rabaa inaan Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Seerow, inaadeer, adiga iyo Caabiba labadiina su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Anigu su'aasha igu dhalataa waxay tahay, nimankan xisbiga Waddani ka tirsan waxay ahaayeen rag heshiis la ah Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Fahad Yaasiin. Waana Fahad Yaasiinna waa kii sheegay oo yidhi ballanka iskumayna ogeyn Somaliland aqoonsi inay geeyaan, Cabdiraxmaan wuuna khiyaamiyey, waa kii yidhi. Xasan Sheekhna waa kii yidhi. Marka miyayna idinla eg tahay in dowladdu iyada laftigeedu ay doonayso in waddankii khalalaase ay ka abuurto oo dadkuba ismaagaan oo iyada laftigeeda gacan libaax loo galo oo iyadii dadkii ay qunjaqujaynayso marba gidaar uga soo laabanayso si dalku u dumo, heshiiskii ay la lahaayeen Qatar iyo Fahad Yaasiin iyo raggiina ay u burburiyaan, mashruucii aqoonsiguna uu sidaa looga baxo? Miyay idinla tahay sidaas? Bal su'aashaas iiga jawaaba intaas baan doonayaa inaan
Yacquubo muudka gal, Yacquubo muudka gal, gaarigan ku ag marayaa na wareeriyeybe. Horta engineer, waad mahadsantahay. Anu markaan dee caqligayga kaashado, qofka markuu macaarid yahay waana iska mucaaradada dabeecaddeeda. Jabuuti baynu gacmaha gelinay, Gadar baynu gacanta soo gelinay, haddaynu doono Sacuudigaynu tagnay, haddaynu doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan aad sheegaysay ishuwan waanu soo baaranay. Waa iska siyaasadaha mucaaradnimadaasaa iska leh. Mucaaradka cusubna waad arki doontaa saasoo kale unbay yeeli doonaan. Laakiinse iminka waxaad moodaa waxaasi qarannimo baynu helnayba. Mar haddaynu qarannimo helnayna, waxay ahayd sarraynta sharcigu inuu sarreeyay ahayd. Ma ahayn maanta wixii shalay aynu kaga baranay iyo maxaanku dhahday dee dhugusdhugustii iyo waxaynu arkaynay. Mar hadduu qiyaamay dee siyaasadahay ka mid tahay oo dee diblomaasiyadday ka mid tahay. Waxaabad moodaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qayrkiiba inuu maaragtay ka diblomaasiyeysan yahay. Anu waxaan is idhi bahashan dee go'da yar iyo go'da weyn baa laga keenay. Waxaa laga soo bartay Mikhail Gorbachev, bugaagtaasaa la soo akhriyey. Dee markaa aniga waxay ila tahay kolley dee way dhacdaa siyaasaduhu. Ismaaciil Cumar Geelle waad arkaysay, hadduu shalay Muuse ku lahaa midi buu dhabarka iga geliyey, kan waabuu ka muraara dilaacaybo. Dee waad arkaysaa habash habashta uu ku riday iyo kabash kabashtan meesha ka baxaysa. Dee siyaasadaha anay ka mid tahay politicalka ah. Qofka dee haddaad doonayso inaad dantaada ka dhex arki weydo, inaad dee yacni aad albaabada ka xidhato oo si diblomaasiyeysan aad dee maxaan kuu dhahdaayey aad dhinac kale uga martaa, waa wax sharciya oo siyaasadda maaragtay dee guusha iyo guuldarradaas ah. Marka anu waxaan u arkaa wax big deala ma aha in maxaan ku dhahdaa issuega Somaliland iyo qarannimada Somaliland ayaa horta wax walba ka weyn. Waxaan anu xog hoose waxaan ogahay Sacuudigoo yidhi waxaan ku siinayaa trillion and trillions ee ictiraafkan ka noqda iyo qoladan maxaan ku dhahdaa Israa'iil ee idin ictiraaftay. Laakiin madaxweynaha wuu diiday oo wuxuu eegay danta qarankuu eegay iyo maxaan ku dhahdaa muwaadiniinta reer Somaliland doonisto dee gaafadhiyo maad muudka naga gashay.
Aba ka yaabay Aba ka yaabay, ma jira arrinkaasi, waa xayeysiin loo sameeyey weeyaan.
Adhano anu ma garan karo, laakiin saasay sheegayeen, saasay sheegayeen.
Wax allaale wax ka jira ma jira.
Marka kolley maalmihii ictiraafkana dee waynu ogeen siduu ku yimid three times ii suga inuu lahaa madaxweynuhu, oo markii dambena maxaan ku dhahdaa dee adu alxaasil ah oo ictiraafkii uu saa ku yimid. By the way, anu ma doonayo waxyaabaha hoose ee diibliga inaan hoos u dhaadhaco, dee qaanado qaldan aan furfuro, engineer Caabiyow, laakiin waxaan jecelahay baasha mar walba inay qarannimadu igala weynaato. Anu hore aanan u sheego, waxaan ku uri xisbigan Wadani.
Okay, annaan su'aasha uga jawaaba ninka la yidhaahdo injineer Cabdi.
Ha, marka anu aragtidaa ma qabee, waxaan qabaa waxaynu wada leenahay wax walba ka weyne hareeraha aynu qabanno oo wixii dhalina aynu sheegno.
Injineer Ha, injineer Cabdiow, waa runtaa, xukuumaddan talada timi sidaa aad sheegaysa caalama su'aal baa inoo saarnay.
Waxaana caddeeyey qoladii halkaa joogtay baa sii caddaysay. Laakiin markaynu aragnay madaxweynihii inuu ka baydhay oo meel kala qabtay, ayaynu nidhi war waddadii caadiga ahayd buu raacay. Shacabka Somalilandna hareeraha ku taagnay, wax kastoo qaldanna lagu eegayay, laakiin way ku joogi weydo, way garan waayeen caqligoodii shacabka Somaliland inay isku wadaan oo kaxaystaan oo garbahiisa uu noqdo sida loola shaqaynayo. Waxay ka dhammaan waayeen caruurtii, waxay ka dhammaan waayeen islaamihii, waxay ka dhammaan waayeen maxaa lagu dhahaa dhalinyaradii, waxay ka dhammaan waayeen odayaashii. Soo waxaad garatay maaha, waxaanay eedeen cadow baynu leenahay oo ictiraaf baynu helnay, dowladaha kale ay noo yimaadeen, dowladdaa lala shaqeeyay eedeen. Raggii hore ee dalkan soo maray ee siyaasiyiinta ahaa, shantii madaxweyne ee kaa horreeyey Cabdiraxmaanow, iyadoo xiniyaha iyo surwaalka la wada haystay iyo kabaa lagala baxayo ayay kartidooda wax ku meel marinayeen. Waa inaad kartidaada la kaalaydaa wixii iminka ka dambeeya. Cidina kuu dulqaadan maysna, qaladna la yeeli maayo. Sharciga iyo dastuurku waa inuu sarreeyaa. Waa inaad kartidaada iyo siyaasadaadana la timaada. Dulqaadna cid kaaga yeelan mayso dadka dariiqyada laysu taagayo ee madowga laysu wada taagayo ee lagu wada afduubanayo sidii qoryihii afka duubnaa. Hebel baad oranaysaa mee 7 cashuu xidhnaa, cidiba ma ogeyn wax lagu xidhana cidi garanmayso. Waxaabay bilaabeen sidii qoladii Farmaajo la shaqayn jirtay inay dadka kiliba ka soo duubtaan, intay meela ku xidhaan oo yidhahda haddaad hadasho kilibadaadaanu soo daynayna. Meesha waa xaggee? Miyaanay Somaliland ahayn meesha? Meesha Maxamar baa madaxweyne iyo kambinetkaaga iskaraabka cidi kaaga dul qaadan mayso. Koolkoolin dambe iyo busto dambe lagu saaraana ma jirto.
Dee caabiyo waxaad adigu dacayad dhaaftay muwaadiniintii baad ku xadgudbaysaa. Waxaad leedahay waa balaag maylo, waxaad leedahay wax foolxumaa laga duubay. De waxaa dhaqan umaynaan lahayn caabiyo, warkaa inaga hubi, warkaa inaga hubi inaad
Saagow, in adeer way jirtaa, wallaahi waa xaqiiqa. Maxaa kugu dhacay Saagow? In adeer ha difaaci baashan, iyadaa bannaanka soo dhigto, may qarsanine. Maxaa su'aal baan ku weydiinaya? Waayo, hal su'aal baan ku weydiinaya Saagow. Haddaanay blackmailkaasi aanay jirin, qofka la xidhaa maalintaasaa TikTok iyo bere bulshaba ugu dambaysa. Facebook wax kuma soo qoro, TikTok kama hadli karo, awoodda dhan baa laga qaadaa. Sababta qofka bini'aadankaa hoos u dhigtay ee uu shalay iyo maanta labada qof u kala noqonaya maxay tahay haddaan blackmail lagu samaynin? Waar dadkii la xidhxidhay ee la soo daayey ayaa markhaati madoon noogu filan. Nin kasta oo la xidhay maanta futo TikTok daawadu ka noqday oo Facebook daawadu ka noqday oo wadankii ragga joogee la xidhxidhay daawadayaal bay noqdeen. Maxay u hadli waayeen? Awoodii ka qaaday, maxaa awoodii ka qaaday?
Filana ma
Blackmail baa lagu sameeyay.
Anaa kuu sheeg, anaa kuu sheegay isku filan ii yar si Waar bal ii yar suga, waar bal ii yar suga.
Weriye Xuuto, weriye Xuuto. Hargeysa kusoo noqday.
Aan laba kelmood idhaahdo bal.
Waar malaa ii yar bal aniga i siiya aan inanta u jawaabe. In adeeray, horta wadankii annagaa joogna. Qofku markuu halkan baabacleeyay ee halkan ka hadlayo, dad baa le hore u soco, waxan dheh hareero jooga. Laakiin marka qofkaasi la xidho ee jeelka la xidho ayaa waagu u baryaya oo qof walba uu hareerihiis ka waayaya. Waxa weeye marka waxa weeye qofkii dee wuu dantiisu garanaya, wuxuu u hadlayay buu garanayaa. Dabadaa dhow marka la yaa balaag mayl iyo baxan aad ka sheekaynaysaa meesha ma jirtee, wuu kusoo waaya arkaya meeshan shalay tayada hareerada sande kilibiyada loo soo kan ka hadal kan ka hadal marka loogu tagi waayo jeelkii ku qurmayeen caabiyo inaade.
Halalay waddankani joogtaa waxay lagu soo jiidi Waan ku fahmaynaa inaad haladayga iska wada Khudbadaada iska akhriso, waan fahmaya anigu.
Odhanaya wuu xisaabtamaya, wuxuu odhanaya maxaad meesha ku dhimanaysa?
Waryaa caabi, caabi.
Maya, wallahi waa anigu cidna ma taageero, anigu cidna ma taageero, waad i ogtahay.
Yara suga, yara suga.
Nin yariisu.
Yara suga.
Haladeegaasi waa sheeko jaban in adeer, qofka waa loo tagaa.
Oo cidina uma tagtayna dhegayso.
In adeer de waa loo tagaa, annagu war uma hayna dee malaha adigu meeshaad joogtaan dadka loo tegine qofka laga xidho in adeer hilib dad baa loo geeyey.
Hadalkaas yara suga bal inaadeer.
Ma fahantay?
Laba kilood baan odhanayaa.
Inaadeer dadka waa la xidhayaa isku filanaya adeerkaaba wuu xidhi jiray.
Waa loo tagaa, waa lala joogaa.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Muusaa xidhi jiray, Siilaanyaa xidhi jiray, kuwii ka horreeyaa xidhi jiray, waa la xidhaya.
Jooga, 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 jooga.
Dadkooda ha haystaan, annagaa kula dheh.
Sax maaha, bal yara jooga, yara Yara joog.
Ina yaroo towtowlaya, ina yaroo towtowle looma baahna in lama adeerayaal.
Ukaadi, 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 inaad
Dadkan
Joog, joog.
ukaadi, ukaadi.
Naa dadka ha la xidhayo qiimaha
35 sannadood baa reerka laga horjoogay meesha.
Wareedhaha. Horta hadalka isu daaya.
Halow, halow, iga duwana da aniga topiga.
Hadalka isu daaya, hadalka isu daaya, hadalka.
Haddii dadkaad soo xidhxidhayso soo xidhxidh, marka lagu xidho baanaa kuu hadli doonin.
Wareer dhacaabiyo.
Saad leedahay nawaaqi ku socod gadafa.
Caabiyo, waa ku salaamaya Horta, salaamaya.
Aniga xidho layma Anaaba soo arkay naadir qaaliyow, aniga iga laftigaygaa soo arkay. Wuxuu yidhi
Waa lagu soo xidhaya adiga.
Goormaa lagu xidhay haladayga? Goormaa lagu xidhay? Xukuumadeebaa ku xidhay? Way noo
aniga Ina halkan dee inaad buudkayga dhamiyaan kaa degaa inaad ragcaliyo.
War caabiyow, War
Dee maya, joojiya, iga duwana haaye Labadiinuba
Dadka ha caburinina, qofku ra'yi buu leeyahay. Dadkan waa
may sugaday bal
ma ka duwaysaan inaadeen.
dadkaynu shalay isugu tagnay, waa dadkaynu dowladnimada u diidnay.
iyo suga.
Dee u dulqaatay inaad anagu miyaanu doorana?
Isdege bal may dhegaysanaysaa inaa haladage bal garwafo bal suginaa gafo waan ku siinaya inaade.
Maanu lahayn dooranina miyaanay ahayn?
May maqlaysaa inaade? Eeg, wixii dooda waa sax, laakiin maaha in laysu muuqdo layaa hebel iyo kaas iyo dadka. Adigu waxaad tidhi dadka waa la xilxilaya, aragti baad soo jeedisay, waana laysoo xidhay baad tidhi. Kugu ceebsan mayno, aragtidaada waan kuu sii daynayna haladage, laakiin ayga duwina cudurdaar male xukuumaddan joogtaa haddaanay sidan wax ka bedelin ku socoyna sug haladayga dhamaysata inaade inaad ala dhamaysataa haladayga sugdee aan ka dhex galay haladayga
War waa saxa, waa saxa caabiyow. Waa saxa caabi. Horta waa saxa caabiyow inaad.
Qaaliyo horta waxa weeye
dhamaysay.
War maanta war maanta waxaan war waxaan maanta domestigii la galay waa sheekadin domestiga waa maxay maanta miyaa adduunka wax ka dhacaya hal adaygay bal noo yar kaadi dee walaalo.
markaynu hadal ka hadlayno qof waraa naga aamu dee adigu boqolkii riyaad meesha mooday iska aamu horta xamariyo adigu boodhaaqa nagala aamu, annagaa nala siiye naga aamniyo.
Ukaadi inaade waxaan siiya haladayg bas.
In adeer qaaliyow, horta sharciga in loo soo laabtaa way wanaagsan tahay, in dadka la ixtiraamaa way wanaagsan tahay, dowladdeenu inay shuruucdii aynu dhigannay dhowrna waa wanaagsan tahay. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashuma labada hore ka habeedisi mise labada dambe ka habeedisi? Waxay tidhi hadday labada hore ka habeediso way gaday la soo baxda, hadday labada dambe ka habeedisana waa teedii. Waxaan waxa weeye inagu la jifiyaa bannaan weeye, waxeenan waa butuluqsi. Xaqiiqatan markaan kuula hadlayo, sharcigeenna si toosa oo loogu dhaqmaa ma jirto. Xuquuqa lisaanka waa lagu taxadiyaa, waa xaqiiqa, waa xaqiiqa maka taasu. Cid kasta ilaa adeerkiisii ilaa iyo xilligiisii, ilaa Muuse, ilaa iyo maxay haytoy alayaa raxme Cigaal, ilaa xilligii Riyaale. Xilligii Riyaale niqaab baan ku mari jiray Hargeysa anugu, meela aan layga dooni jirin ma jirto, dabanka bood baan ah. Waxyaabo badan baanu ogna oo waddankaanu joognaa. Laakiin waxaa jirta ilma adeeraya laba ha la kala daayo. Waan hadlayaa oo waxaan doonaan ku hadlayaa iyo yaa lay xidhin. Anigu labadaasaan diiday. Aniga cidina igama aftaansana, cidina igama afeera.
Okay, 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 ika isugna isug. Okay, haddii maanta xukuumaddeena joogtaa inta sharci soo saarto, golaha golayaasheenna geyso oo tidhaahdo baraha bulshada iyo warbaahinta qodobada sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo arrimaha noocaasa waxaa ciqaabtaasaa lagu mudanaya, sharcigaasaanu ka soo saarnay, waa sharci la garanayo oo loo hoggaansamayo oo dalku soo saaray wey. Laakiin sharciyad iyadoo aan laga soo saarin inta maalin walba dadka la iska xidho, sanad iyo bar bay joogtaa 250 qof ka badan inta la xidha, sabab loo xidhayna aanay jirin, mid walba markii barye lagu haysta halka la iska sii daaya haddana wallaahi waad hadashay madaxweynahaad wax ka sheegtay.
Waa dastuurka markay tahay xeerarkii ka turjumayay baa meesha ka maqan.
Dee joog horta inaad sug inaade, sug inaade, sug inaade madaxweynahaad wax ka sheegto dhibano kaa iyo wasiirbaa dhibano kaa ah.
Waa runtaa taa. Xeerar ma jiraan.
Waxaa taa ka sii daran qabaayilkii jife jife inta loo kala fadhiisiiyey baa reeraha laga soo dhex qunuudaya oo la leeyahay reer baa xidha qofkan. Marka lagu yidhahdo sharcigeebuu ku xidhaya qofkan, maxaa u cuskateen dembigiisa, maxaa ugu qaadi weyde?
War heedhaha, Miyaynan dhaafaynba dad baa xidhxidhan habeen walba, ma dad baa xidhxidhan un baynu ka hadalnaa.
Waabay ka sii dartayba maasha Allah, maadaa waxba ogba.
Ma intaasaynu Iya.
Waabay ka sii dartayba, waxa ma ogidba.
War horta
Caabiyow
war horta caabiyow Caabiyow, goormay sheekadani waxaan horta waa idin
Waad dhamaysatay. Geed iikaada
yara joog,
salaamayaa.
iikaada inaade, iikaada inaade, sug inaade, ninkanaa kaa ku soco inaade, ninkanaa kaa horeeye kale.
horta yara joog baa timi. Inaadeer horta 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 waan idin salaamayaa inaadeer. Caabiyo waan idin salaamayaa. Ramadaan kariim. Horta aad baan u jeclahay mucaaridnimo inay timaado aan xadka kaga gudbaynin. Xadka ka gudbaynin macnaheedu waa aan jiritaanka iyo qarantinimada Somaliland aan dhaafsiisanayn oo saxida waanu u baahannahay haddaanu xukuumadda taageerayaasheeda nahay.
Inaadeer laakiin iga fadhow, aniga caanaha ay siiseen maxaa iigu sheegi weydeen? Aniga caanaha iga bal aniga bahalkaa ii soo dhex raaciseen sixir yar oo qabow horta.
Horta waxaan kugu taageeraa adiga wixii qarannimada dhaafsiisan u qabataa.
Horta wallaahi waa iga dhab imka aniga waan iska shakay, waxaan si ma sixir yar oo qabow bay kuu soo raaciyeen bal arrintaa
Maya maya maya.
Maasha Allah, ma maqlaysaa?
bal igu soo dar.
Ha maasha isug, maasha Allah kelmad u sheegaya inaade, maasha Allah, ma
Muwaadin baa tahay adiga caabiba.
Galaydoo la iskuma ogeen sanadkani waxa mucaaradada
maqlaysaa? Dani horta xamarow maxaad la qaylisa? Waanu ku siinaynaa hadalka inadeere. Ukaada inaadere stress nagu ridine. Maasha Allah kelmad u sheegay, maasha Allah, koolkoolintii iyo cudurdaarkii aynu u sameynaynay xukuumaddan iyo shisheeye iyo dowlado shisheeyaha halkan taagtaagan way eeday.
Hee inaad
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyo kambineedkiisu siyaasad iyo karti iyo dalkan ku hogaamiyaana la yimaadaan, qalad iyo sharci darrana cidi ka yeeli mayso, cidda mana ka aamusnaan mayso. Hadalkaasi
Waa sax.
Inoo qunyara.
soo kaleer maaha?
Inoo qunyara, inoo qunyara, war inoo qunyara, inoo qunyara.
Dhamayso.
War inoo qunyara. Caabiya, muudi saar, faraha ay qoyani, muud saar, muud saar. Inaan weel barxan Muud saar.
Ila saar, inanta saar. Waro muwaadinadu way, maasha Allah, ilaahay waa ku salaamayaa.
Waa ku saaraynaa war dee shaashada qolka garaaca kolleefkaan ay qarxiyeen niyo.
Maasha Allah. Warniyow, caabiyow, waddankaa u baahan mucaaridnimo, dowladda u baahan, laftigeeda u baahan, oo dowladdu hadday mucaarid weydo dee indhahaba isku qabsataabo, aakhirka dictator baabay ku dambaysaaba. Anigu xukuumaddan taageersanahay sidan ay wax u wado, waana soo dhaweynayaa cid kastoo mucaarida, laakiin mid baan oga midowaaga kaftan oo caabiyow, dee shacabka reer Somaliland guud ahaan bari ilaa galbeed dad bay lacag ku siiyaan ina ay dadka wixii ka maqan u doodaan, dowladdana ku saxaan, hoggaanka wanaagsan ay ku saxaan iyo dastuurka Somaliland inay ku dhaqanto. Waa labada xusbi ee qaran ee kala ah ka
Eeg, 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 ukaadi, ukaadi, ukaadi inaade. Aniga ayla tegi, ukaadi, ukaadi inaade, ukaadi, ukaadi inaade. Ha, sug, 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 eeg, anigu waa nacaa marku ukaadi, waa dhamaysan doontaa. Ha isku dayin shacabka Somaliland, dastuurka Somaliland baa xaq u siiyey shakhsiyan, guruub, iyagoo ah waxa khaldan hadday arkaan, iyagoo aan cid dadafaynin, cidna aan aflagaadaynin, yidhaahdaan waxaasaa khaldan.
Waaba ku soo wadaay.
Xisbiyada mucaaradkaayna mandate bay u leeyihiin inay hadlaan, iyaguna cambaareeyaan. Marka ha ka dhigin dadka inaa afka ku qabataan xisbiyo mucaarada, waa inaad noqotaan oo xisbiyadu idiin hadlaan.
Waaba ku soo wadaa.
Dastuurka Somaliland baa xaq noo siiyey anigoo shakhsiya inaan hadlo oo la xisaabtamo madaxdayda, waxa khaldanna u sheego.
Inaad
Markaa ku soco inaad
Adiga ururna ku dar, adiga urur watana ku dar, adiga urur watana.
Aan ku sayro wado, kulley waxaad siisayba waa laamid ama 3 minida, wax badanba maaha, intaa yar aan bal kusoo koobay hadalkayga. Xusbiyadani xasaanad bay u haystaan dastuurkaas
Soo qabso dhab libaaxo. Maanta xitaa maanta isuginaad dhab libaaxo korkaalay maanta xitaa xaafadiina xaday soo maaha, kaydkii meeshii raashinka lagu xarayn jiray oo gooda la tagtay.
Aan inaadeer ku soo wada dee yara sug, waxaasoo dhan kaaga jawaabi doonaa, dhima lehe. Si wanaagsan oo weliba karaamo leh baan kugu jawaabayaa. Waan arkayaayo iminka dee nin mucaarida tahay oo waa fiicanta, waaba kusoo dhaweynaya baan kuriyo.